Ani maxaan ku dhahay markaan kuu soo diray messageka? Aadan waa iga dhimatay aniga bes waa ku aasay.
Go'aan.
Labadaas Labadaas kuu taagay.
Hay, labada ii sheeg.
Fartaasoo duco waay, fartaasna habaar waay.
Hay.
Daahir Cali Sow, horta aniga madaxweynaha Soomaaliya kuu dooran lahaa haddii oo aniga dooqa la isiin lahaa.
Maasha Allah.
Yaa waxaan kuugu duceeyey in Ilaahay wiilkaaga iyo wiilkiisa iyo wiilka uu sii dhalay Ilaahay kuu barwaaqeeyo.
Maasha Allah.
Waaye sida aa ugu caawinaysay dadka mar walba waa ku dhagaystaa, waa ku arkaa. Ilaahay waxaan kaaga baryey wax allaale wixii kaa hor imaado inuu Ilaahay subxaana qaadirka ah kaa xijaabo oo xumaan ah, wax walbo khayr ahna Ilaahay inuu hortaada dhigo.
Maasha.
Ilaahay ilmahaaga ha kaaga dhigo kuwo sida aad dadka u caawinayso oo kale dadka u caawiya, Allah ha kaa dhigo.
Amiin.
Soomaaliyana hadday taqaano bini'aadinimo iyo dowladnimo iyo dadnimo iyo nin walba nin dhinac walbaba ku fiicanaa tahay haddii la dhaho dhinaca sharta iyo dhinaca khayrkaba. Marka waxaa kuu duceeyey gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa kuu duceeyey masaakiinta uunaa tahay. Ilaahay subxaana qaadirka eh wax ku gaaraya oo Ilaahay abuurtay malaha.
Maasha Allah, Allah ku sharaf.
Marka
Kiiska dacwadii gal, kiiska dacwadii bilow.
Marka wiil inta ahana wareerinayo oo shalay meeshaana keenay, alxamdulilah, gabadheedaa dhashay, anaa soo koriyey 9 bilood asagoo la eg. Meeshaan asagoo video wareejinayo dhahay reer hooyaday haddaa dhinto reer hooyaday dilay aa meeshaa imaanay xalay. Gabdhaas kheyr Allaha siiyey, soy soy aa nala hadashay, waa la wada nala wada dhegaystay, waana loo faatixeeyey. Waxaa la yiri waxa isku kiinhaayo oo maanta aan arkaayo, waxay tiri hooyadiyo ayadiyo meeshaas joogto iyadana ceyr qaadato oo ijaarka ma ogiy wax kale aan idinka bixin karin, wixii nolosha ahaan kafaal qaadaynaa, adna hooyadaa u tag, ayaydaa u hoyo. Waa lagu faatixaystay. Lacag xoogaa yaraa loo aruuriyey oo la yiri hooyadana ha ku shaqaysato, adigana hooyadaa u imow, gaari soo raac imow. Wiilka ilaa iyo maanta ilaa iyo hadda waa la'nahay, Daahirow. Marka aniga qof weyna ahay, meeshaana joogaa, shaqo ma haayo, fursad aan maanta ah waqti aan oon Yurub ku shaqaysto ma imaanin. Waxaan dadaalkeeda haayay inaan ayaga keeno oo maxaa la dhahaa ay marka anigana Africa iskaga soo noqdo oo ayaga aan wax ka sugo. Wixii waa la iigu simi la'yahay. Marka Ilaahay intaa u gargaaraysaa ka mid nahay. Wiilkaas waxaan rabaa inaad adiga aad si allaali iyo sidaa ugu talin karto aa ugu taliso, meeshuu jecel yahayna aad gaarsiiso oo gacan nabad eh. Annagana inaa nagu ogaatid inaan anaga wax dhib ah u qabin. Wiilkeenna waaye, waa jecelnahay, waa naga farabatay. Wiilkii markuu weynaado wuxuu u baahan yahay oday aabbo
Cali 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 Cadaawo miyaa qofka wata magaca miya?
Waa la joogaa wiilka uu la joogaa.
Soo qabo, soo qabo, wuu la joogaay, yarku la joogo waay, soo qabo. Hadduu asaga yahay. Cali Cadaawo soo qabo.
Marka
Daahir, aniga waa isoo
Cali yaraha miya?
Magacee wadataa?
Cali Aadan, Cali Aadan.
Wax ku qor commentiga.
Gastigeeba buuxiyeenba wax lama arkaa.
Cali Aadana ugu qoran yaa shushu.
Gastiga maba ku jiro, gastiga galdheh.
Gastiga soo galdhe.
Waaka waa soo qabtayaa dadka indhehi laa yihiine.
Aniga ma haya abaa
Ma anaa soo qabta, waa kana wasaareya.
Haye.
Maba arkinba habar gastiga.
Kaamirada fura ee Cali ma kula jooga Aadan habar yar Caliyow.
Hadalka noo fura.
Aadan, aadano weydii horta wiilka mala joogaa?
Haye Cali, hadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويكن عبرير عبرير كوين سوسو عبد الداهر سيتين dhammaan inta meesha saaran basharaf iyo karaamo qolaa ii furnaa hadda marka ay soo wicisay.
Haye.
Wiilka xalay intuu seexday gurigeyguu seexday, wuxuu yidhi saaka xaafad Baambuuri la dhaho oo badda u dhowaan aadaa. Waxaan idhi ila joog, shaqaan ku siinaa, ani suuqaan ka shaqaystaa. Hadda ka hore Kuwiin Soosoo qolkeeda xataa waa imaado arrimo yaroo cabasho oo tolka ah, isla markiiba waa lii dhameeyey. Alxamdulilah, wax dhibaa ma qaba. Wiilka anaa soo qabtay shalay. Waxaan idhi niyo inta joog, telefon waa kana, eebat waa kana, gurigaan weyni badan anaa iskale. Gabadha waa iga maqan tahay, qolkaasaa seexan kartaa, edab ku joogaan dhahay. Waayuhu yiri xalay si fiican u joogay, waa casheeyey, waa seexday. Saaka markay tahay 7 sac maalinimo bacda salaad duhur wuxuu yidhi baambuuri aan gaara, waa kuu soo laabanaa. Haye aan dhahay. Sidii uu ku maqan hadda dhow aan wacay, telefonkiisa waa dansanaa.
Haye.
Marka waxaan kula ballama xataa inaan shaqo geeyo.
Haye.
Waa kaasa.
Ah. Haye, wiilka iga daba geey sheekadiis.
Oo ah
Hooyo, kheyr Allah ku siiyo. Wiilhow, kheyr Allah ku siiyo. Caliyow, wiilkaas shaqana ma u baahna. Wiilkaas wiil ani aan soo koriyey waa isaga.
Horta ma wici kartaa, ma keeni kartaa dhacalina u sheeg.
Waa wici karaa, waa keeni karaa, waa raadinaa.
Hadda waa waa shaqeeyo leeyahay.
Bas ii raadi, noo keen habar yar, adna noo keen adoo daaqadana saara.
Maya. Anaaba baxaayaba meeshuu jooga iyo xaafadaha iyo waxa dhan tagaaya.
Tagba bax Hadda waa ku sugaynaa, baxay tag.
Sac iguma qaadanayso.
Haye, tag ee bax, khayr Allah ku siiyo.
May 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 Maxba Cali, Cali hasdib.
Tay oo Waceesle inuu yahay oo malaynayo oo deg xaafadda Xalane guddoomiye ka ahaa, masawirkiisa waa haayaa oo digniintii u dambeysaa la siiyey, waa ka soo waday. Gabadhii ma joogin nayr, waxay jirtay hooyadiis, waxay jirtay Yemen. Hadda Ilaahayaa keenay ayadoo laba cunug wadato. Awalna waxaan u haayay aniga afar lix cunug iyo hooyadiisa ilaa iyo waxaan kasoo waday Xamar, Kenya keenay sidaan usoo garguurinay. Waxaan u xareeyey inaan macnaha wiilkayga weynaaday, wiilkayga magaciisa waxaa ugu xareeyey inaan kusoo wado baasboorkiisa, wixiisii oo dhan waa loo xareeyey. Wiilkii wuxuu noqday inta ka deg inta TikTok intuu bartay oo ciyaal raab oo noqday oo geesaha madaxa xiiranaya oo habeenkii 8 saac imaanaya, walwal habeenkiiba seexdo, hurdo la'aan. Waxaa la yidhi waxaad dhasho kuma dhibaane, waxay dhalaanaa ku dhibo. Nafti Ilaahayaa i hayso, habeen iyo maalin ma hurdo. Hooyo macaane, waa kuu duceynaa, si allaale iyo sidaa ugu talin karto wiilkaaseeta ugu tali. Haddii aa ii geynayso meel dhaqan celin ah oo la iigu haynayo waqtigii wixiisa soo baxaan, haye Daahirow, diyaara ahay, waa kanaa alaabtiisa waa iskor saarata, aan dhahane aan soo kaxaysto. Haddii aa iga edbinaysood leedahay waryaa waddadaasaa kuga ogahay, waddadaas marne adiga waay. Haddii uu leeyahay aan aabahayaan rabaa, ciddaan ma rabo, bes waay uu leeyahayne, haddee idinka waay waxaa ku talisaan. Laakiin anefaa i hayso, waxaan la kaashto ma haysto. Keligeeyaa ilmahayga ku rafaaday, haddana kuway dhaleenaa ku rafaaday. Hadda meeshan keligeeyaa ku noolahay, walwal iyo walbaaraa ku noolahay. Hooyadiis iyo ilmaha aan dhalay kulli waxaa u awoodaa inaan kirada keliya ka bixiyo, wax kale kama bixin karo. Faransiiskaan joogaa, ceeraan qaataa, 570aan qaataa, 400 kiradaasaa uga dhiibaa, 150na anaa kirada iskaga dhiibo.
Waa noloshayda tii u dambaysa. Waa meelaha wax haddaa aan raashin aan wax badan maba cuni karee. Haddii aan rabo inaan wax cunana, meelaha waxaan ka qaataa restaurant kooqaal ah aan ka soo qaataa wax yaroo furuud iyo waxaas. Nolosha noocaas ah waxaan lahaa bal ayaga ha noolaadaan, adiga bo u dhibaato, laakiin ayaga ha noolaadaan. Laakiin fursaddii waa isiin la'yihiin. Xalay meeshaanu i keenay isagoo codkayga keenaayo oo idhahaya ayaday waxay tiri ha ii imaanin. Waxaan u dhahay oo dhan waa sheegay. Hadda markii imadan i qabsatana waxaa iri waayahay, ha yimaado. Waqtigaasna aa guriga sharci oo ah ani walwal ma ka bixi karo. Habeenkii waxaan rabaa markay casheynaa inaan arko, markay subaxi soo kacaan inaan arko. Waxaan rabaa inaan nabad aan ku seexdo. Waa laga waaysan yahay wiilkii, waa laga la'yahay. Marka haddii Ilaahay yiraahdo, hadda waxaan rabaa aniga hadda murugta ahayso wiilkaas waaye. Noloshayda wuxuu ka dhigay mid walwal ku nool. Hooyadiisu waa joogtaa, wax ma haysato, ilmo kale haysataa oo gabdho ku jiraan. Bannaanka kuma sii dayn karo. Ilmahaaga waa kuwana u tasha haddaad tidhaahdid ma u talin karto. Waa cunugii anoo asagoo 9 bilood la ii keenay oo hadda asagoo 20 jir ani iga baxsanaya, ayada ma hayn kartaa oo keligeed eh?
Waa maya.
Waxaan isleeyahay haddaad tiraahdo ordaha adii ilmaha israaca ama gabadhii iyo gabdhaha ku jiree magaaladii Nairobi waa aragtay nolosha waxa waaye gabdho yaryaroo waxaa arkaysaa dariiqa taagan oo dandaraysan. Intaas waxaa Ilaahay ka baryaa inuu macnaha Ilaahay itusinin foolxumo. Hooyadiisu wuxuu rabaa inuu walaalihiis ka dhex walaalaheed ka dhex saaro. Wuxuu leeyahay anaa kuu talinayo soo bax, anaa kuu shaqaynayo soo bax. Haddii uu shaqaynayo aawe? Hadda wuxuu leeyahay wiilkaaneeta anaa shaqo u raadinayo. Haddii uu shaqaynayo anaa waxaa la baray harqaan, waxaa la baray decorationka waxa la dhahayo oo sharaxaada ah, waxaa loo gaday qarabkii uu ku shaqeynaya. Habaryartiisa lacag iyadoo xanuunsan daawo ah ugu dhiibay ee waxay ugu gaday wax uu decorationkaaseeto uu ku shaqaysto. Wax uu sameynayo ma jirto. TikTok, ciyaal raab waa la yaqaan. DJ waxaa ugu qoran habeen iyo maalin. Subaxii hadduu soo kaco oo gobolka dhaco, wuxuu rabaa inuu ku jiro raabkaas, inuu ku jiro raabkii aad ku jirtide guriga dhexdiisa. Gabdhaha meesha jooga maqribkii ilbaabka 3 sac waa la xiraaye. Guriga dhexdiisa maxaa la dhahaa, cid qof kaloo kula jiro ma laha. Laba qol iyo barsaday ku jiraan. Qol gurigaaga dhexdiisa soo kuma cayaari kartido oo raabkaaga kuma TikTokaaga ma ku fiirsan kartido. Maxaa banaanka kaa keenaya? Maxaa walwalka ii gelinay? Wiilkii ma soo hoyday? Maya. Wiilkii ma soo hoyday? Maya. Wiilkii ma soo hoyday? Maya. Walwalkaasuu nagu haaya. Ayaan dhaweed markii uu waxaan dhahay qofkii ilbaabkaas ka baxo yuu ugu soo noqonin. Faraha laga qaaday. 2 bilood markoo maqnaado isoo waca: "Ayeeyo, waa ku barya, hooyo macaane, waa ku barya, adi ma i dhalino?" Waxaan idhi aniga gabadheeda waa ii joogtaa, adigana adaa diiday, ha isalkicinin. Ma bixino anoo dhahaya yaan la bixin, ha igu soo noqonin. Codkii intuu soo qaado inta keeno. Ummadan islaamka markay ay qabsadeen waxaa idhi waayahay, waa kaasee gurigii, laakiin sharciga waxa waaye 3 sac haddii la gaaro guriga.
Daahiro, Wiilka waa helayaa. DJ Abeesa ugu qoran, hadduu ubax soo tuurto soo qabayaa.
Haye.
Haa, waa u yeeray, waa wacay, waxaa waaye Imaana asaa imaana.
Haye. Thank you. Qofkuu soo galo waa arkay.
Xalay ballantii lalahaa.
Waa waa yimid, waa yimid, waa
Maanta maanta waa isrogay ya. Marka bal waa kaasaa Daahirow, maxkamadaadiyaa joognaa. Daahir, maxkamadaadaa joog.
DJ Abees Soo dhow.
Meel lagaaga leexda malaha. Ninkan wuxuu u baahan yahay gacan rageedu u baahan yahay. Aniga gacanteeda markaan waa
Kaamirada kaamirada shido habar yar DJ yo. Kora iskula suungeenayaaye. Ku soco.
Waxay weydiiye maxaa isbedelay, hala weydiiye maxaa isbedelay xala ballantii maxaa
Haa, maxaa isbedelay dheh. Kaamirada furo habar yar. Ku soco.
وعليكم السلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Insha Allah raxma.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi.
Haye Aadan, xalay inta meesha ma lagu ballamino?
Haa, waa la ballamay.
Ballanta maxaa Ilaahay xaggiisa maxaa laga dhahay? Al axdu bideen laman lahu bidiin.
Malaxad.
Haye, maxaa kugu dhacay?
Ninka balan
Ma xanuunsatay? Maxaa iskaa bedelay? Maxaa kugu dhacay?
Waxna iska kemi bedelin, waxay caloosha ay xanuunaysa, laakiin arrin oo waxaan keenay adii hadda haddii oo hooyaday la caawinayo oo meel wax furasho loo furo, ma Nairobi loogu furo, hadda aniga u tago oo aan wada shaqaysano, Hal meelaa wax laga raadinaa, sax?
Haye.
Marka anina Mombasaan shaqo ka helay oo bishii 10,000 la qaadanayo. Waxaan ku fikiray inay iyakana Nairobi ay bariis ka raadiyaan, anna Mombasa aan kasoo raadiyo. Bishii 10,000 markaa qaato, 5,000, 6,000, 7,000 waxaa iga go'o inaan u diro oo lis wada garab qabto.
Adiga markii hore ood 2 bilood aad igu soo dacweynaysay, shaqadaan Mombaasa ma oolino, maxaa u raadsan weysay?
Markaas waa raadsaday, hataa inaan shaqo aan ka shaqeynaya, arqaan aan ka shaqeynaya, alii dhahay nin waalidkiisa deeriye shaqo ma siinayo, iga tag. Aa kasoo tagay. Haddana markii aan TikTok soo fadhiistay oo aan dad Soomaalida usoo gardhigtay, dadkii aa ii danqadeen, dadkii aa ii naxeen. Qof walba meeqa qof ay soo wacooy, shaqaana kaa ku siinayeen, intay joogtaa, xaaladday ku sugan tahay, qabiilkaa yaaba anakaas kuu raadinayno. Aniga maxkamadda daaran tagaa dhahay iyo kuwiinsosoy. Marka garteeda oo Soomaaliya ku jirto.
Yaa kaa mas-uule marka shaqada markaa tagtid haddaa waxa laysa, yaa kaa mas-uule?
Shaqada ninkii geeya iga mas-uul Cali Aadan meesha saaran, saan idhahay shaqada anaa ku geenaya, saan gurigiisa jooga hadda.
Cali Aadan Naftirkiisa, Cali Aadan naftirkiisa bini aadan waa. Anigoo 9 bilood adigoo ah kusoo koriyey hadda waxaa leedahay shaqaa raadsanaa. Yaa kaa hadhowdii yaa loo soo noqonaa oo kaa
Hooyo, shaqaan raadsanaa maaha, shaqadii waan helay. Inaan maxaan leeyahay shaqa abuur, hataa shaqadaas hataa adag ku kalsooneen inaad Soomaali weyn shaqa abuur ay ii sameeyaan oo
Oo ku dhegay.
Nin ayeydii soo korsatay kasoo tegey, hooyadiisoo 20 jir oo af lix caruur ee haysato ka tegey, Soomaali weyn maxay ku falaysaa?
Soo celi, qadkaa ku dhegay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Walaa wareer waa walaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Ubax soo tuura DJo. Walaa bilaa talaa xanuun waa walaa. DJ ubax soo tuura habriga. Dowladdan aad bay u culus tahay. Daira waxaan rajeynayaa inuu maslaxo kala dhex dhigo, wiilkana reerka u celiyo. Laakiin wiilku caasi maahan yaa ayayo, laakiin wiilku caasi maahan.
Maya, nin waqtiga hadda lagu jiro qof keligiisa oo socon karo malaha. Kuwinay waqtiga hadda lagu jiro.
Wiil oo waalidkiisa markuu hadlaya xataa aad hadlaysaan oo haddaad wax aragtaan dhahdaan xataa oo waalidka ku afcelinaya maaha. Dad waxaa jira waalidka ku afceliya moogta, oo la murmo oo la doodo, la qayliyo, waxay dhahaan ka daba dhaho. Shalay hadda markaan fiiriyey, adiga kaama daba qaylin, abtigiis kama daba qaylin, habaryartii kama daba qaylin, hooyadii kama daba qaylin. Marka waa wiil aad u baarisan, maasha Allah. Xoogaa dhalinyaranima iska hayso, suuqaasi waxaasi dadkaasu iska rarabaa iyo xorriyadaasu leeyahay, xilligaa doonti soo hooye, xilligaa doontidna bax ma ahane. Wiilku anigu wiil caasiya uma arko.
Hooyo hadda habeenkii haddii wiilkii oo maqan guriga ay mala hurdi karaa marka?
Daahira wac wiilka, nambarkiisa wac. Cali Caliga wac.
Nairobi. Nairobi waxaa ka taalo mar dambe
Anaa u fadhiya, dhib male, anaa soo qabanaya.
Nairobi waxaa ka taalo mar kale haddii lagu arko in meeshii lagu arko lagu tooganayo dikrsiyoon ah hooyadii saxiixday. Group dhan oo kaabow ahay yaa damaanad qaadaya? Aniga waxaa taaganahay keliya aniga inay ogaataan ani iyo ilmahayga inaan beri ka dhaqanayno. Hooyadiisana way joogtaa, hadday qaadanayso ayada waaye, hadday diidayso, laakiin aniga iyo wiilkayga iyo ilmahayga inaan beri ka naqanaa rabnaa eeno oo idinkana anala ogaataan. Video oo wuxuu soo duubay oo dheer uu leeyahay aniga reer hooyaday,
Soo dirsanaa soo.
Aniga reer hooyaday a meelaan ka gala la'ahay. Bini aadan waaye, wuu xanuunsanayaa. Bini aadan waaye, sida hadda caafimaad oo u qabo ma u qabaayo. Bini aadan waaye, waxbaa ku dhici karo qofuu, macnaha isagoo isla socdaan isdagaali karaan. Hadhow haddii taleefon inta la iisoo qabsado la ii dhehaynin ayayday xagga joogto iyo hooyaday xagga joogto.
Daahir hoosuu joogaa, Queen Soso hoosuu joogaa, soo qabo.
Oo idinkan aad nala ogaanaysaan.
Aniga alxamdulilah sideed ruuxaan haystaa oon dhalay oo tan ugu yar labaan rabaa labo. Aniga familkayga inaad ka tirsan tahay oo gurigaas aa ii joogtid, waxaan kuu dirsado aa ii qabatid, waxaan ka joog ku dhahana aa ka joogtid. 20 jira ah waa shaqaysana haddaa dhahdidne nabadaada inaad gashid. Aniga la iigu imaana eeno haddaa xanuunsato, Ilaahay ha ku caafiyo, ma ii soo sheegaysid. Waa i xanuunaysaa, meela i xanuunayso, asxaan ii suuba ha ii sheegin. Haddaa dhimato ha ii sheegin. Soomaaliya waa dhex joogtaa, waxaa ka raadsanaysa ka raadso. Gurigayga haddaa joogto, wax alaaliya wixii karaankayga ah oo awalna aan soo sameeyey aan haddana samayna. Laakiin aniga Nairobine taleefon inaan usoo diro iraado see tihiin Mombaasa iyo aadan iiga waran ma dhihi karo. Labadaas maskax ma lihi. Alxamdulilah, alshukrilah, maanta aniga dhib ma qabo. Haddaa waa shaqaysana ay leedahay, waa ku faraxsanahay, laakiin lugta ii fasax. Aniga ma isoo raadin kartid, hooyadaa ma raadin kartid, habaryartaa ma raadin kartid, kulli waad fasaxaysaa.
Dad isdhala waalid isku ahaa wiil iyo waalidkiisa.
Ee qasab miya?
Anikoon Isfasixin ma karno.
Qasab miya? Maya, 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 ma raba aniga.
Sug, ha hadle, ha hadle, sug ayeeyo hadal.
Hay, fiiri hooyo, haddaan maanta Nairobi imaado
Tartiib taleefonka afka u soo dhaweey.
Hay, haddaan maanta Nairobi imaado, aa hooyaday maqaayad ama wixii loo furo aa ag fadhiyo, hal meel aa wax ka raadinoonaa. Halkaas meel hadday dhammaadaan ama la waayo, been Ilaah xaaraam ka dhigay, wax la'aan hadday dhacdo gurigeena in laisku dhacayo, adaa markhaati kee, habartay markhaati kee. Marka ani meeshaa isku soo labalaabo lahayn, haddana maalin kale Soomaali soo dhex fadhiisan lahayn, buuqi soo laaban lahaa. Anina magaalka ale ii shaqo abuura, aan shaqo ka raadiyo aan ku dhahay. Adi hooyaday iyo walaalkay iga yarnay suuqaasaytii oo wixii loo shaqo geliyay shaqaha ka raadiyaan. Labada meel wax haddii maanta agtooda wax laga waayo, beri agteeda wax laga helo. Beri haddaan agteeda wax laga waayo, iyaga agtooda wax laga helo. Haddaa hal meel afkooda aadina aa maanta wax ka wadi waan ma fadhiyeena. Qofba inuu meel wax ka raadiyaa fiicane.
Calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum asalaam.
63 sanaa ku jiraa.
Maasha Allah.
Meeqaan dhalay?
Wax badan.
Meeqaan soo koriyey oo ayay u ahay?
Wax badan.
Sideed idinka ah, saddex idinkoo lix ah, saddex Sadaam ah, sagaal Maxamed oo laba ah, 11. Weli Soomaali ma soo dhex fadhiistay weli anoo ay caawiya dhahayo, bal qof hal qof ha i dhaho ana i caawiya. Daahir Calasow mar alaaliya markii dad oo caawinayna wixii Ilaahay tabarteeda waa ku darsadaa.
Sax.
Welina ma soo fadhiisane.
Garaadkas Ilaahay ku gaarsiimo.
Maya, Ilaahayaa aan iilamaan qaadayba intaasoo dhan ani ma irsaaqi karo, Ilaaha irsaaqaya.
Sax.
Haddii la isku buuqaayaan, carab iyo ilka isqaniinayaan. Dadka guri markay isla joogaan waa isqaniinaan, waa iscunaan, waa isla nool yihiin, jaceelaa ka imaanaya, muxubbaa ka imaanaya. Wax isneceb oo ilmahayga ima ku jiro.
Sax.
Waxaa hadda u leedahay xaggaan joogaa waxay tahay faraaqa aad raadinoosid waaye, waa ogahay, laakiin firaaqada markaa Yurub imaatidaad helaysaa kuu bilaabane. Hadda firaaqa Afrika firaaqa ma jirto, qalbigayga ma seexanayo.
Hooyo, 4 bilaa maqnaa ma jiifanayno hadda, ani aa ku caawiilay taaganaya ilaa hadda.
Ani maxaan ku dhahay markaan kuu soo diray messageka? Aadan waa iga dhimatay, aniga bes waa ku aasay labada macnaha waa dhiibay, karfintaadina waa dhiibay, luxudkaagina waa dhiibay. Ani waa hadda muslimkaana isoo celiyey taleefon block ma ku saaray?
Haye, adoo Hooyo.
Fiiri, block ma ku saaray horta? Block ma ku saaray?
Haa.
Saaka meeqa qofaa ii soo dirta ay dhahays blockga iga qaad?
Dad badan, waalidkii ataa, iyadii ataa.
Ilaahay dartiisii ummadaas madaxeeda kuga qofka haddoo dhinto oo la duugo ma la soo ceshtaa?
May.
Aniga hataa kuwa aan dhalay hadday aniga warkayga maqli waayaan, waxay igu lahaayeen oo waajibka ee waa gutay, faraha ka qaadaa, amaanaa siinaa.
Haya, hal midaa kuu sheego.
Haye.
Intaanan soo haysay ilmahaaga macal anaka wax dhan waa soo haysay. Markaan da waa sii weynaanaysaa, keligaa meel joogtaa, in lagu garab qabto culeyska lagaa qaado miya, mise adi in wax lagaa sugo, anaka dhan hal meel aa fadhino, adi le hooyo kusoo dhahno waay?
Ani ilmahayga waa ii fiican yihiin. Hadday kiilo bariis hal xab maraq digaag ah ugu daro oo biyo ugu daro, gurigoo ijaarka anaa ka bixinooyo. Intaasay iimaan ku qabaan. Qof dacwo qaba male oo adi ahayn. Fiiri.
Hooyo, hal qofaa
Qof adi ahayn oo dacwo qaba male. Fiiri, Adi qofa ahayn oo dacwo qabo, adiga qofa ahayn oo dacwo qabo male, Aadan.
Dacwadaa qabtid Waxaa waaye Hooyo,
Sacdiyo. Fiiri. Sacdiyo, dhegeyso Sacdiyo, isug Sacdiyo, kaamiraad ku wareeji guriga, dhulkaa seexana anaka waa ku qanacsanahay aniga, ilmahayguna waa ku qanacsan.
Waxaa uu ordoy ah Soomaaliya saan u dhow inaa halaas naga bixiyo, aa horumar idin gaarsiiyo marbiyo.
Maya, 20 jir aad tahay, Soomaaliya inaad dhahdid markaad naafo noqoto, markaad jiis noqoto, markaad dhimato, markaas waay. Hadda laakiin Soomaali adaa lagaa rabaa inaad caawisid.
Maya.
Haddii lagu caawinayana wadaa lagugu caawinaya. Waryaa, 50 shilin, 50-ka dollar shal lagu soo dhiibay, dadaa ma shan waxaa soo dhiibay 50 shilin iyo 100 shilin. Adna haddeertaan ilaa iyo haddeertaan aad meeshaas joogtaa oo lagu dhahay soo bax, ma waxaad ka dhiganay sharciyaa ka dhiganay waxaas?
Imbeesada sawir waa kasoo qaadi karaa, ilaa hadda way ku jirtaa. Wax aa 100 shilin, 200 aa cunto ku cuna bes aa ka isticmaale, ma fahanti?
Calaa ayi xaal.
Xalna meelaa joogo, caawana meelaa joogaa.
Calaa ayi xaal. Calaa ayi xaal, calaa ayi xaal.
Kasto kale.
Adiga go'aan gaaraa ku dhahay, adi laba lee kala dooranay maanta, labadaas waay.
Aniga go'aan Hay, labada ii sheeg.
Labadaas. Labadaas kuu taagay. Fartaasoo duco waay, fartaasna habaar waay.
Hay. Hay.
Hooyada u imow, caawi bariiskaas. Hadday wax hesho, muslimkaa wax ka hesho, bariis hadday gadanayso, hadday maqaayad tegayso, hadday bariiskeeda kiiladeeda ay wareejisanayso, 200, 150 la siiyo, weli sideeda ugu jiraa. Hooyadaa u imow, caawi. Keligeeyaan aniga, keligaa xooggaaga keligaa eh, Ilaahay meel kale ha iga siiyo, ma rabo. Keligaa caawi. Markaa seexanaysa inaa ogaadaan rabaa meesha aad seexatay inay nabad tahay, inaa ogaadaan rabaa.
Hay.
Aadan, sigaaraa cabtaa, waxaa la ordaysid. Aadan, tubaakaa cuntaa, bahalkii waxaa dhahaa, waxaa baratay bahalkii xashiishaa baratay. Aadan, waxaa la guriga guriga waxaa waxaa wax kuu gaar ahaa jiro, wax kuu gaar ah.
Qof wax Soomaali Ilaahay. Hay.
Aadan, gurigaas imaw. Inta ciyaaloo joogta hadda kaamiradan dadka ka tusinaa ani. Ilaahay ay sugaayaan, anay ay sugaayaan. Hadda adiga, haddaa ani iga maarantayna, iska bax hooyo macaan, ducan kuugu daray. Hooyadaa hajaa wareerin.
Maal meesha ma taalo inaan kaa maarmo, meesha ma taalo. Hal qofaa tahay, culeysaa ku saaran, ama culeyska aa kaala qabto, anina geeskeyga wax aa ka keeno, ininkana geeskiina wax ka raadiya. War khaldan miyaa? Beri ka maalin maanta wadka meesha noo soo jira ma ogid. Dibid dibid dibid, Faransiis Faransiisaa ku jirtaa hooyo. Faransiiska inaa la gaarayo ma la ogo. Adi waa keli qof keliyaa tahay, culeyska halagaa kala yareeyo, ninba meel waxa ka keeno, ha isgarab qabano.
Haye, haye, nafasax, haye, nafasaxe, nafasax bis, annaka nafasax.
Maya, ma shaqaysan kartid.
Ya.
Fiiri.
Nairobi shaqo maa taala? 4 bilo Nairobi shaqo maa taala? Maxaa ugu soo orda ani?
Nabadeeda.
Anaga dhan Bambaas guureena, anaga dhan Bambaas ma soo guureena.
Soo guura, guri aa 60,000 ku degan tihiin waana laga baahan yahay. Maxay tare 30,000 inaa guri raqiis ku kireysano, aa magaalka wada galno, talada hala kala qaato.
Nabadgelya ku haystaa. Guriga sakuuridoo leeyahay, gabdhaa ii joogo, sakuuridoo ii leeyahay. Qofkii dego asaa edab daro, wixii uu u degay asagaa iskale. Qofkii laakiin meeshaas joogo waxaa taagan sakuuridoo leeyahay, waa ii xiran yahay. Nabadgelyadaasaa rabaa. Waa ka gaajeysnaana, dhulka ii seexanayaan, meelba meelaan ku gaaraa. Waa soo garguurtay, Xamaraa kasoo baday, Xagar Dheeraan keenay, Xagar Dheeraan kasoo waday, intaa keenay. Nin i caawiyana male. 100 nin anaa aniga inaan ka fiicanaha umalaynaa.
Waa ka fiican tahay, 1001 jeer waa ka fiican tahay.
Sideed sideed ah aniga dhalay iyo 12 oo ilmahayga dhaleynaa koriyay aniga, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Wax i dhibaayo oo kalena Ilaahay ma i tusina, Ilaahay ii kaalmeynaya. Hooyada haddii muslika ay caawiyaan, maqaayad haddii xoogaa yar loo saaro, adiga maxaad u ordaysaa? Hooyadaa maxaa uga ordaysaa?
Hooyadii maxaa ugu odyaa ani? Mombasa darteed ma u imaano inaa iida caawiyo, baaldiga ee qaadaysa aa la qaado.
Adiga aniga hooyada iyo aabahay inaa aniga gacanteyda ku duugto ma ogdo.
Bambaaso maxaa u imaadee? Waryaa, Bambaaso maxaa u Ilaahay maa kula og.
Hooyaday inaa caawiyo.
Dalxiisaa u tagtay, dalxiisaa u tagtay, hooyadaa ma u tagin.
Hooyaday inaa u imaade bishaare habrirtay ma u wareejinaynin.
Yani dhageyso, Bambaaso maanta kasoo Nairobi inta ayaga tegaysa, guriga ayaga tegaysa, ma wiilalaa israacaysa mise hooyadaa u socotay?
Aadan.
Wiilalaa tigid iga dhiibi rabaan, fiidiyo iyo raab inaa u qaaqaada talentigeyga rabaan. Markaa u qaado meesha hooyada Caawinaa mana caawinin.
Wiilasha iga tageen ma aqaano. Waryaa maxaa tahay? Waryaa hoy, maxaa tahay? Ilaahay.
Celinaynahe waalidaa ii tihiin.
Haye Adi marka ma ka bixina hooyadiisna hala dhageysto. Daar Calisona garta ha u kala gooyo.
Aniga labadaasaa kusoo jeediyey, Aadan, labadaasaa kusoo jeediyey. Meelaan aniga aanan subax aan meelaan aniga aanan aan mas-uul ka ahayn, hal habeen cunug aan aniga mas-uul ka ahayn ma ku noolaanayo. Waa amarkayga waaye, Ilaahay amarkiisa waaye. Haddaad gurigaas rabiin, annaga Daahir Calasow keli baa kuusoo tuura oo tuuray wiilka oo duubay. Annaga waa nagama nabadgelaa, asagana waxaan rabnaa inaan ka nabadgalna. Hadduu maanta amar Ilaahay u dhinto, annaga shaqo kuma lihin. Ilaahay amarkiisa u dhintay. Kiliboo duubay oo leeyahay: "Soomaaliya, waxaa ogaanaysiin haddaa dhinto reerkaasaa idilay. Idinka waxaa markhaati ka ahaanaysiin." Haddii uu diido inuu gurigaas ku noolaado, annaga naftiisa uma socono, dhibkiisa uma socono. Ilaahay ummadda ha u maceeyo. Annaga laakiin shaqo iyo shuqul ma kulihin, mana raadsanayno. Intaasaan rabaa inaan maanta maxkamadda ka hor. Maskiina ahay, dadkayga wax ma haystaan. Qofka ugu roono oo la raadinayo laleeyahay waxbaa dhibaa dhacay laleeyahay aan kamid ahay. Wax ma tari karo, laakiin ma rabo masiibadan. Xalay videogii inta laga qabtay ilaa iyo America ehelkeyga waa la isoo wacay: "Maxaa waxaan kaa oysiinaya? Maxaa waay?" Waxaan dhahay: Waxaa dhashid kuma dhibaane, waxay dhalaana ku dhibaa la yiri. Mid ay gabadheeda dhasho waayaan eri.
Hooy. Ya. Seerta maxaa?
Hee, lix cunug ninka igu weynaaya adiga tahay ee see rabtaa kuwii adig kugu soo xigaan ilaan waddada adi martida marayaane, Aadan, see damacsan?
Hooyo Hooyo, waxaan rabaa ani maanta haddaa adi jaabkaaga wax laga waayo, jaabkeyga inaad ku tashato, keyga haddaan wax ka waayo, kaaga inaad ku tashto, inaa hal meel afkooda aadino. Markii wax isku dhammaadaanne iga deg, haddaa wax keeni karin inta ka bax, halahaasa ka cararooya ani.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Hadaaya codna waa kuu soo duubay, codna waa kaa duubay, waana haayaa. Waxaan ku dhahay $1000 ada oo iga maqan aa ii keentid, oo Afrika aa isla joogno, oo Bambaaso iyo Nairobi aa kala joogno, aa ii soo shaqaysa, aa ii keentid. Waxaan ku kala soonahay 100-kan shilin bariiska oon suuqan jaamka aan la galayo, oo maalin laysoo burinayo, oo maalinna iisoo gadmaayo. Maadaama hadda walaal aan haysto oo dad aan haysto oo muslimiinna caawinayaan, wixii leegu caawiyo ila qabo. Intaan shaqaale madow aan qoran lahaa, adaa joogtid, Faaraxaa joogo, Shamsaa joogto, Ismahaanaa joogto, lix ruuxaa tihiin, garabkeyga istaaga, aan wada shaqaysano. Maxaa ka qabtaa cunugyow? Cunugyow, meesha aan ku noolahay ani aan joogo, anigii leega dhalay aan joogo, anigii sagaal cunugaan dhalay, saddexaa iga dhimatay, lixaa ku joogtiin. Anigii lix cunug hooyadood ahay ee maanta hooyadii haddaan dhacaa socodaan aadaa, ma bixi kartid, jawiga Nairobi habeenkii wuu xun yahay. Hadday i dhahdo aan gurigeyga dhaladeeda daartaan, TikTokgeyga iska galaa, aan seexdaa. Aadan, maxaa ku wado? Aadan, haddaan dhib noo aragtay oona rabin oo lagu soo koriyey, cid wax kuu qabto ma lahan. Ammaan ha laysiiyo, banaankaasaan istaagaa. Soomaaliya cidda hooyadeen wax ma u qabo, ha i nabadgeliyaano, ciddeeda ha la ii raadiyo. Idheh nambarka aabbaha Cabdi Ibrow hormuudkiisa hadda waa soo halay, kuwiinna waa usoo diray, maxaa la Daar Calisoon waa usoo sheergareeyey. Hadda aabbahaa la wacaa, intaa lagu soo saaraa, aabbahaa lagu wareejiyo, naga dhammaaw. Ani Soomaali Maxamed walaaltinimo waxay igu caawinaan, ha igu caawiyaan, banaanka aan kala istaagno. Maya, cunugoo cunug la dhala haddaa tahay, far daco far habaar. Hooyadeen waa ku dhahda, anna waa ku dhahaa, far daco far habaar, midi kuu roon qabso. Aadan, gurigaan imow.
Waalid hadaa la dhaho, horta aabba hadaa la dhaho, anoo adina kula joogo, aa isoo koriso, xoogaaga aa ah agtaada joogo, aa aabbeena caadi la hadli karaa, aa isxiriiri karnaa. Waalid waa xaquu leeyahay, adina xaqaa leedahay. Midda kalena maaho Fiiri, midda kale ani hal mar hadda aan hadlahee, warka aaday hadlo.
Aaba ma lihi. Hay, hadal.
Midda kalena waa wada shaqaysananaa madhooyo. 6000 qofaana daawanayso, Soomaali weynaa markhaati ah. Nairobi meel ma iiga jirto, wixii la iisoo dirin waa hayaa, wax aa cuni maaha, waa imaanaa, waa keenaa.
Waa isla wada shaqaysaheynaa, laakiin maanta maalinaa ahayn markii wixii dhammaadaan waa idin aqaanaa. Soomaali weyn baa caaway idin arkaysaa. 19 sana idinla jooga, idin aqaan. Warka aniga iga dhegeysto horto, warkeyga aa dhamaysta aa ka baxo.
Hayaab waaye.
6,000 qofaa na daawanayso, muslimiina na daawanayso. Nairobi waa imaana, ma waa la wada shaqaysanaa. Wixii magaalka markii wax laga waayo ilmaha haddaa igu qaraatiin ama haddaa si kale naqatiin, muslimkii aa joogaan berina waa soo socdaa ani waa dhamaatay.
Aniga soo Soo qabo.
Meelan ani meelaa kuu sheega, ani waa kuu sheegaya, ani haddaa kuu sheegoyaa.
Qolka
Gurigaas sharcigiisa waxaa waaye maalinkii markii lasoo shaqaysto 3 sac wixii ka dambeeyo banaanka ma jiro.
Haye.
Wax kaloo la isku qoonsanayo male guriga. Waxa ugu ordoosina adina ereygaas waa aadan hunguri iyo keen waxa Hoos male.
Erigaas ma ugu orday gurigaan? Hooyo.
Ilaahay ka
Hooyo, erigaas ma ugu orday gurigaan? Gurigaan aniga waxaa ugu orday dhaqaale xumaa jirta. Haddaanan lacag nagu soo dirsakin, culeyskaaga naga qaad.
Sharciga gurigaas.
Culeyskii hadda waa laga baxay, Soomaaliyana soo dhex gashay. Soomaaliya Ilaahay wax nooga sahlay. Culeyskii waa laga baxay, meelaa afnala geliimaho meeshii si nidaam eh wiil iyo waalidaa leeyahay aa wada shaqaysano. Wixii hadday dhammaadaan banaan bax haddaa i dhahdiin, Soomaali weynaa markhaati ah. Aniga waalidkay wax aa kuna caamale haddaa idin necbahay. Markaa meesha soo galaayay waxaan dhihi lahaa $150 waa tigid. Aabbahay hal ii dira, Beedhabo joogaa, weligay ma arkin aa dhihi lahaa. Maxaa u dhahay waalidkay, habrintay, aabbahay, ayeeday aa fahmi waay. Maxaa u dhahay in la heshiisiiyo oo isku keen keeno oo weli noloshay aa sii wato. Waa fahantay mo? Hadda waxay taagan tahay hadda waxay
Geni aamus, geni aamus, Aadan dhegayso.
Oy.
Hooyadaa aamusaan dhahay, way aamustay. Sidaasoo kale ma samayn day saasoo kale.
Anna waa waa kan Madaxayga hoosoo ku jiraa.
Bax haddaan ku dhaho waad baxe, waad bannaanka istaagaysaa, waa soo noqonay hadhowda.
Haye.
Hooy ma raali ahaa, maxaa ii wahanjabay aniga adiga?
Hooy 4 bil. Hooy afar bil ku leeyahay.
Fiiri, afar bil Afar beri Waa ku dayriyay, waa iska kaa dhaafay.
Anoo 4 bil maqan, 4 bil isku xigto. Hooyo, raali noqo.
Waa iska kaa dhaafay.
Hooyo, raali noqo. Hooyo, anaa qaldan, raali noqo, maku dheheenin.
Haddaba Ilaahay dartiisii ummaddan horteedaan kugu cafiyey, ma ogi weligay xataa meedkayga waa kaala dardaarmi lahaa.
Maxaa marka Wiil iyo waalid way isgaaraan, way kala galaane, cafis la'aan maxaa keenay?
Wiil iyo waalid ma isdagaali karaan, ma isdagaali karaan. Wiil iyo waalid, wiil iyo waalid ma isdagaali karaan. Maxay isku dagaalayaan wiil iyo waalid? Wiil iyo waalidaaba la dhahay, yaa ku baray waxaa?
Maxaa marka maba isdagaali karnee, waa ku nacay iyo iga bax, maxaa keenay?
Waa waxaa maqli weysay. Haddaa banaanka fadhiisato tiraad ma baxaayo hooyo, ma baxaayo hooyo, hooyo waxaanay gawsii haddaad tiraahdo, ma lagu qalaa, ma lagu biraynaa, bindi baa lasoo qaadanaa.
Maxaa maqli waay?
Adigoo intaa dhan, adigoo mujuq oo 9 biloodaa lagu birayn lahaa, musqusha lagu riidi lahaa haddaan lagu rabin. Maxaa dad u haysaa adig? Maxaa lagu dhalaayay? Maxaa lagaa faa'iidaa? Waryaa isku xisho, meeshaana i keentay. Waryaa meeshaana wejiga i keentay, igu xisho, Ilaahay ka cabso.
Waa kaa xishoonaya ani meeshaan adima ku keeni hooyo, an nafteeda ula baqay. 4 bil magaalka waa ku dhibaatooday, indhayga gudahay ku jiraan, naftii iga dhicayso. Raali naqda waa diideen, wax walbaa sameeyey waa igu aad waa igu diideen, si walbaa niita tuuga waa diideen. Soomaali weyn markaa soo dhex galay aadanta waxay kaliftay inaa Soomaalidii daraaddeed ay ii cafisaan. Cafiskiina waa ku faraxsanahay, wiilkiina ahay, waalidkii aad tihiin, weli waa idin jeclaa, waa idin baahanahay.
Ka faa'iidayso.
Laakiin waxaan diidaya
Adiga fiiri, ka faa'iidayso, laakiin ha dhihina ka faa'iidayso. Waxaa dembi oo gashay, Ilaahow tooba dheh, ha u noqonin. Aniga shuruud ha igu xirin, mana igu xirin karta. Haddaa ku dhahoya, ani waa ku fasaxayaan ku dhahay. Maxaa anaga noogu booteyne?
Maxaa boota keenay? See isku fasaxaasi? Marka aniga waxaa dhe Soomaali hore waxay ugu maamaaday weelaa adiga buuxiso kuma dhibin culeyskiisa, adaa balaan soo gaarsiiya, se hadda ii dhibsanaya oo waa ku dhaafay iyo iga bax, maxaa keenaya?
Waa duqoobay, hooyadaa imaatay, hooyadaa ayaa kula xarbinayso. Hadday dhahayso idi ani iyo wiilkaygii ilmahayga waa wadanaane, haddaan fasaxa, ummaddan horteeda ku fasaxa. Hadday ii baahan tahay, hadday ii baahan tahayna waa caawina, hadday ii baahan tahayna gurigaas ijaarka waa ka bixina. Adi gabadhaada ha caawina ma leedahay?
Maya, se gabadhaada waa adaa dhasha, anna habarteeda waa naa caawis, farxada ii tahay ee laakiin ani hadda warka waa kuu dhameeyey.
Edeb yeelo.
Nairobi yaa
Ani edeb yeelaan ku dhahay, edeb yeelo, edeb yeelo. Qofna sharuud ma ku xiri kartid adiga. Haddaa isoo wacda Ayadoo iyagoo joogaan, haddaa isoo wacdo tiraahdo hooy saasaa la yeelay, inaa adig gooni kuu xalinayo waa ogtahay.
Shuruud ma watibe.
Eeno is ilaali, Ilaahay ka cabso. Hadalka qaarkiisa walaxow kugu noqonaa, falaaro kugu noqonaa.
Hadda halahan rafaad culeyska aa kaa kala yareeya, xoogaaga aa naqda, awaalkaa iisoo gasha aa ma gudi kariye, aa isku dayo ma halaha ii marinoosid oo 4 bila
Ani waxba ma kaa rabo, ani waxba ma kaa rabo. Cafisoo ku yahay xoogayga, cafisoo ku yahay ku dhahoyaa. Maxay iga rabtaa marka?
Wax hay wax ma kaa rabaa.
Deen ma igu Deen ma igu leedahay adi? Deen ma igu leedahay adi? Deen ma igu leedahay?
Maya.
Hooy, su-aalaa weydiina amar sug.
Maya, sug, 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 adeeg su'aalaha weydiina, aamus. Ani deen ma igu leedahay?
Deen ma kugu lihi.
Anaaba ku dhahoy xoogaaga ma rabi oo bannaan laga soo shaqeey, xalaal iyo xaaraan waxay tahay la ogeyn ma rabo. Waxaa gurigeyga dhexdiisa aan kaaga dirsado oo suubi lagu dhaho kaasaan rabaa oo ani aakhiro as la i su'aalay.
Hay.
Maxaa igu qasbay ani marka?
Haye, khasab ma jiro, haye.
Haddaadan rabin hadda banaankaa joogtaa. Aniga waxaan kaa badbaadinaa oon kuu ballan qaadaa tan aan dhalay iyo kuwa aan dhalay inaynu kusoo gaarin. Hadda gabadheed Bambaas ma joogto?
Haa.
Suuqa ma ka shaqayso?
Haa.
Hal maalin taleefonkaaga iyadoo soo wacaysa ma aragtay?
May.
Ninkeeda sharci ma haysto, soo qaba booliiska igee ma dhihi kariyo.
Waalidnimo miyaa markasaas?
Sug horta, ma dhihi kariyo.
Wiilkaa wadadan wareegay oo meel madaxa ku laacsan inaad fiirsasid waalidnimo miyaa?
Ma dhihi kariyo ani ma dhihi kariyo horta ani ma dhihi kariyo ani Ma dhihi kariyo, ani ma dhihi kariyo. Haa mise maya?
Haa.
Hal maalin iyadoo lagu soo wacay aadan haye intee joogtaa lagu dhahay ma aragtay?
Qalad waay waxaas bay wiilaa dhasoo kusoo rafaatay intay maxaa usoo raadin weysa?
Fiiri, Aniga qof weyn oo 20 jir ah haddoona ii baahneen waa fasaxa, maba kusoo raadsanin be, adaa haddana soo raadsaday. Hor ummadda ha kalifin, wax adi kaa liitaa jiro oo caawinaad u baahan. Saana afkaaga u xoog badan yahay, maxaa muslim kuu dhibaysaa? War waxaan iska daawariyaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Haye. Maxaa go'aansatay hadda? Maxaa go'aankaaga u dambeeyey?
Ani go'aankeyga
Madaxeyga adoo kuhoos yaalaayo sameynaa.
Ani go'aankeyga waxaa waaye hooyada agteeda imaaw, waxay ka shaqaynayso u caawi, waxay kuu dirsato qabo, adduunya aakhira waa ku liibaanaysaa. Adduunyo iyo aakhira inaad liibaanta haddaa rabtid, hooyada caawi. Bambaasay ka shaqaynaysay, garabkaa xanuunaa, keligeeday ahayd, intaasoo cunugay dhashay. Waxaa iri inta imaaw, ijaarka iska dhaaf, inta ka shaqayso, ilmahaagaa ku caawiyaa.
Horta Axmed Rashiidan, Axmed Rashiidan wacayaa, ninkaanaan soo wareysanayaa, waxaa ii imaanaysiin.
Haye. Sawirkiisa Aadanaa la dhahaa, fiiri, aadanaa la dhahaa. Haddoo ku dhihi waayo oo macnaha oo ku dhihi waayo waa hooyadiisa ay soo gaarsiisay, anaa beenlee eh Daahir Calasow.
Sababta mushaage?
Inaa wiil ah isha ku dhufatay.
Sababaa u dhuftay wiilka?
Ani ma ogi, ciyaal weera ahayd.
Fiiriya hadda, qalad waa ergaas. Qofaa waxaadan ogeyn ad wiila isha wiilka ay ku dhuftaa lagu dhahay, dacwaa lagu soo qabsaday. Daahir Cali kiya iigeys Axmed Rashiid ciidan waaye, gartiyo soo gale, sharciga ugu qaaday.
May Ani ma kuu geeni, ani ma kuu geeni.
Laakiin nin shaqo Nin fiixi hay dhegeyso.
Wiilka wiilka dhibka la gaarsiiye oo adeer u yahay, wiilka dhibka la gaarsiiye oo adeer u yahay.
Haye. Qof maanta wadada iska socdo, qof maanta wadada iska socdo, qof intuu ku dhego ish iskaaga dhufanayo ma jiro. Subaxii maxaan kasoo baxay guriga, markaa kasoo baxay shaqo inaan usoo baxay, anoo shaqo ka imaaday, iyagoo ciyaal weere oo badan ah intay wadada ii galeen kukutuga.
Ciyaal weera. Anima ogi.
Aadan.
Daahir Calasow la weydiinaa, Daahiraa la weydiinaa taas.
Ah.
Anima la weydiinaa.
Abtidaahirow, Abtidaahirow, ilaaha kugu dhaarsiyey, adoo iska socdo shaqadaada ka imaaday oo wadada socdo, haddii intay qoom kusoo hor istaagaan waxaa soo shaqaysa keen lagu dhaho, maxaa samayn lahayd?
Waa iska celinay.
Waa ishaa ku ninka usoo horeeyay markaa ku dhuftay ee arkeen, kuwa kale way iga istaageen, cunugaa way kala carareen. Laakiin waxaan soo shaqeeyaan dhiibi lahaa guriga markaa tagna, waxaa soo shaqaysa ma wadaa? Maya, deg kuwaaniina saasa.
Aadan taas ma la isku haysto. Aadan, inaa iska dhicis ma la isku haysto.
Waa la isku haystaa. Hee.
Anaa ku sheegay, dhegeysahay. Inuu maya, waxaa lagu sheegayaa inaa cunug saas iskaga celisay Axmed Rashiid oo kiiskaaga gaaray, Axmed Rashiid oo dhahay dambe cunugaaneti oo kiis kaleete oo ciyaal weero lagugu soo eeday oo la dhahay Axmed Rashiid mar dambe cunugiinoo dacwo laga yahay Haddii la oo imaado sharciyaa la maraa, taasaa la cadeynayaa bis.
Axmed Rashiid Hooyaday ee dhegeysi. Marka Axmed Rashiid markaa la hor fadhiyey anoo hadlaayo oo dhahaayo Axmed Rashiid bini aadan waa, Ilaahay maaha, ciidan ha aado, wuxuu rabo ha ahaado. Anoo inaa hadla rabo oo cunigaan asaa iga qaldan, asaa intaas iisoo wata dhihi rabo, hooyaday abtigay aamusiyeen. Ninkaa mataqaanaa hebelo waaye, shub dheh, aamus. Anaa li indhaha la ii gurguule. Waalidkii maa ka daba hadli karaa? Madaxa hoos celiyeen.
Sog,
Wixii run waa la isku dare ayaan waa cunugaaga iikan
adiga day adiga fiiri, adiga gruubka adiga aa hogaaminaysay maxay ahaayeen?
Yaa waay qof bini aadam socdaa in hogaaminaa Nairobi ilma joogaan oo 2 sano hal sano iyo wax la jira joogo, ilma iga soo horeyna inaa isku kootay aa hogaaminaa. Gurigiina subaxii waa u fofa, shaqaa aadaya, inaa shaqa aada ilma hogaaminka isku hayn karaa miya ani?
Kaleeto haddaa lagu geysto ama ada aad soo geysatid, kiis kalena wuu kaa yaalaaya. Aadan, maxaa kuu xalaa laga hadlooyaa? Maxaa kugu dhacay?
Bini aadam bini aadamna leeyahay. Ilaahay khayr iyo shar inta buu hayaa. Adiga dhanka shartale maa ku fikire mise dhanka khayrkan mar waa ku fikire? Ilaah cunugayga khayr waafaji, Ilaah cunugayga wax xun ma tuso maa dhehe, mise haddaa baxdid waa lagu soo fulfuulaa, saanaa lagu yeelaa, waa lagu dilaa? Maxaa warkaas keenay?
Inay dhageyso, aniga cunugeyga markaa gurigeyga joogo oo aan ka warqabo wixii qaldan ku baxaayo, Aadan ha iswaalin. Marka adig kaa warqabo gurigeyga aa ka baxo sida aan awoodi karaa, laakiin cunugeyga markii lii dhaho Aadan daraad Nairobi aa imaade, suuqaa hooyadaa isku soo aragtay, gurigaa maa imaade Aadan? Mar haddaa lii dhaho Aadan xagga ku
Gurigeyga ha iga tagin. Aadana muslim ma tahay? Gurigeyga ha iga tagin.
War
Ayadii hadday dhahooso hooyoy Raali noqo wara hooyoy hooyoy saa u dhahay, gurikeyga ha iga tagin.
Maya.
Codka kuwiin soo sheeg waa u diray, gurikeyga ha iga tagin, fariimaha u qortaa u tuutuugay.
Albaabka ma imaado, meelaa u socdo male, albaabka inaa soo gasho, meelaa u socdo male, halee dil, halee cun wixii.
Habar habar, midaa kuu sheegaa, midaa kuu sheegaa. Adoo reer leh oo maanta xaas ah oo reerkaaga dhaqan karo, maxaa gurigaaga aad hadda gurigeen u joogtaa oo anaka noo haysaa? Hasa su'aal ii jawaab.
Inay nafsadiina
Yaa ku dhahay
Inaa idin ogaado.
Yaa ku maya habar dhegeyso, jawaabta bas sii.
inay idinka nolosha
Yaa ku dhahay ilmahan ii ogaaw amaanay kugu yihiin?
Aniga.
Adiga adimo anina adaa i dhahday ilbaabkaas miga istaagi kartid, amarkaagaa jibi waa tage, gurigiyaa tage, markaas aniga caas waalideyn miyo?
Asu'aaldee saas maa lagu noqdaa? Hooyada haddaa u timaadid oo tiraadid hooyo haddaa rabtay dil waa soo daalay, mar meelaha u socda male, haddaa tiraadid caswaalidee maa tahay?
Hee. 4 bilaa ku dhawayaa hooyo intaa ku rafaadsanaa, hooyo saana ahay, anoo jooga Mombaasa oo meelaa seexdo, waxaa cuno waxaa cabo haysan ee hooyada dhahday ana hooyada
Inaa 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 rafaadka soo aragtid waa ugu talagalay, waa ugu talagalay inaa rafaadka soo aragtid, anaa ugu talagalay.
Nairobi waa gurigaan ma anaga waxaa lagala hadlooyaa warka adig waa fahmoosaa Aadan, adig waa fahmoosaa, laakiin anagaa rabtaa jahwareersinaa la gelis. Hooyo waxaa laga hadlaya keliya Aadan Bambaaso ana cid ma ii joogto, dhibaatada daraada Nairobi imaaday. Wax haddii lagu geysto Axmed Rashiidkiisaa kaa yaalo. Aadan, haddaa gurigaan ka baxda ani waa ku ogahay waxaa tihid, waa ogahay waxaa soo haleynaysa, waa ogahay, waa ku doodi karaa. Laakiin haddii
Maxaa soo haleynaa? Maya, maxaa soo haleynaa adig wiilkaaga? Adaaba hadda waxaa ka dhigaysaa haddoo baxo nin baa adduunka soo baabi'inayo, haddoo baxo in asbax lasoo gaarsiinayo.
waraad oo iska socotid mama.
Ilaahay wiilkaaga ma dheer adig. Ya Ilaahay yaqaan.
Acuudu billahi min shaytaan.
Adiga wiilkaaga xumaan lama isbedeli.
Gaari Cali soo soo wiilka waxaa rabiya kala siiya kasoo baxa muudkeed noo kala garqaada marka.
Aniga waxaa Firi, aamus.
Okay.
Ana hadda
Anaa idiin kala garqaadi lahaaye. Hadalka aan kala suganno se dadka hoos joogaan ay idiin maqlaan.
Haye.
Aadan oo habaryarow, markay habaryar hadlayso adigana si yaroo tartiiba u dhegayso, kadib hadalkeeda uga jawaab. Ayay markay hadasho sidoo kale.
Haye.
Haddii labadiina isla wada qaylisaan, anakiina wax ma fahmayno, dadkii hoos joogana wax ma fahmayaan, gartiina waxa waa si qaldan.
Haye.
Marna inaan ku goyno si saxan oo Ilaahay nagu ogyahay baan rabnaa inaan ku kala jarno oo Soomaalidaasaana markhaati uga tahay. Marka ku soco marka Sacdiye hadal.
Aadan.
Soo habar, wiilkan waaba qaldan yahay, maxaa maanta dhan loo tuugaa?
Dhegeyso.
20 jir waayabe.
Anaga fiiri, dhib qab ama
Wiil iyo hooyadii iyo habartiis waaye, isug habareer.
Dhib qab ama dheef.
Intaan ha dhamaatee.
Jirte. Hooyaa
Ku soco Sacdiyo.
Hooyaa tuugtuugtay, hooyo way kaa diiday, tikidaa soo goosatay, waa imaaday. Hooyo aa ogtahay inaa haddaa la dhahay adduunka dhan gees haddoo soo mara, haddaa hortay soo istaagtay, hooyo meela aadayo male, haddaa aa og tahay aa duurkaaga gashay, hooyadaa jidka ku aragtay suuqa idoo bariis wareejinayso, hooyadaa waa salaamu calaykum, waa baxday, banaankaagaa u naqatay.
Xalay adaana keenay meesha, anaga maa imaanay.
May.
Waxaa dhahday gurigaa laiga soo buriy, waalidkaygaa isoo buriy, waalidkaygaa i bursanooyo, 4 biloodoo banaanka ku noola, haddaa dhinta maanta waalidkaygaa i dilay. Anaga waa imaanay, anaga waa iscadeynay. Muslimkan Ilaaha waxayna dhaheen cunugaaneeti aa isku haysta, cunugiina waa isku haysta. Haye, haddaadan rabin, haddaa rabtid inaa nin rag naqatid, banaanka aadid, aa shaqaysatid, haddaa rabtid, maxaa naga soo raadise? Okay, haddana af cad ku dheh, aniga daraad inaa idinla heshiiyaa rabe, waa idinla heshiiyey. Maxaa la dhaha, banaankaas sitaa idinka maraa wax mas-uul waana ogaanay. Eygii jidka socda dadoo leeyahay. Maanta markaa inta ku dhexdid, aniga ciddaas mas-uul miga ah, wax walba xun Kenya ka dhacna adaa ka mas-uul ah, qof walba dulli ahna waxa soo halay adaa ka mas-uul ah. Anaga keliya hadda inta waxaa u imaanay xalay aa dhahday aabbe ma qabi, aabaha lambarkiisa hadda abtidaarna waa loo soo diray, kuwiin soo waa loo soo diray, aabaha inaa la caddeeyo, adigana warkaaga inta aan ku kala baxno, halahaasaa u imaanay bes. Ku hadal marka.
Ana hadda war hadda waxaa la dhahay maho warka saasuu u yaalaa. Hadda aniga waxaan rabaa, waxaan ka doodayaa aa u taaganahay aabbo warkiisa meel dhigbood. Midda kale aa ka doodayo oo ka taaganahay waxaa waaye hal meel inaa afka wada aadi lahayn, ninba lugaha ku istaago, ninba meel ha u istaago, ayeeyadeen culeyska aa ka qaadno, keligeed baa waa dhibaatoote, aa wada caawino. Waa diideen maho, waa eriga waa nala khaldamo maho warkaas. Nairobi intay ii jirtaa 1800 aa iga xigto, waa imaanaa hooyadii agteedaan fadhiisanaa, hadhowna Soomaali weynaa markhaatiye yani.
Fiiri.
Hooyadaa le la heshii bes, hooyadaa le wada shaqaysta. Aniga lacag adigaba kaa rabo, ayada kama rabo, laakiin hooyadaa hay wareerin. Aniga gurigaygaas sharciga yaallo waxa waaye oo gurigaas heeta dadka aan ka ijaartay 3 saac ka bacdi waxaa la yidhi soojaaga dad ma ka furaayo. Anigana waxaan rabaa gabdhahaas inay meesha ay nabadgelyo iigu joogaan. Marka anigana sharciga guriga inaa ilaaliyo waaye, adigana ilaali. Khalaas, hooyadaa ha doodinin, muslimka kaleeta ha dhibin. Aniga intaasaan joogay, gaajo iyo waa aqaanaa, dhereg waa aqaanaa. Ilaahay alxamdulilah, maalinna Ilaahay wax badanoo ku siina, alxamdulilah la dhahaa. Maalin wax yaraa helay, alxamdulilah la dhahaa. Laakiin waxaa la rabaa caafimaad, Ilaahay la baryo, shanta waqti la tugto, yaa khalaas. Dadka lama dhibo, dadka lama dhibo. Ilaahay waa kuu jeedaa. Ilaahay haddaba wax yar ku siiyo, inuu adiga aad xun tahay ma aha, asaga waa lagugu tijaabinayaa. Haddii wax badan lagu siiyana waa lagugu tijaabinayaa inaad wax ka dhiibaysid, dad wax ka siinaysid. Laakiin ma aha adduunyada dhan saan waay, waa soo maray. Daahir Calasow, Daahir Calasow.
Taleefonaa u soo galay aniga, waxaad isiisaan gurigan u socdaa, wax 5 daqiiqo 10 daqiiqo camal isiiya, waddaan saaranahay.
Haye.
Gartaanaa si fiican u kala goynayo, wiilkana hadalka aan siino. Ayayadu waa hadashay, habaryartu waa hadashay, hooyadu ma hadasho horta mise weli maysa hadal?
Waalidka ilmaha la challenge gareeya anuu ma jecli. Waalidka asagaana dhalay, asagaana soo koriyey. Abtina waa hooyo. Abti wax ka wanaagsan ma jiro. Anuu adeerkay aabbahay la dhashay iyo abti hooyo la dhashay, abti hooyo la dhashaan jecela. Runtaa kuu sheegayaa, abtiyaasha hooyo la dhashay ama habaryaasha wax ka wanaagsan ma leh. Marka wiil waalid looyoo la canaano kara inaad noqoti waa in adeerow inkaar ma fiicna. Abti inkaartiisana iisi ma ahan, ayeeyana sidoo kale. Marka waalidka ka dambay saaxiib, adduunyadan waa laga tegaya, lama sii joogaayo. Yah, waalid qof qaba horumar ma sameeyo. Is ilaali waalidka, hadday ku canaantaa in lagu canaano karo ee ilmaha dhashay hadhow si adigana ay kuu dhegaystaan, waalidka u dhegaysto. Intaasaa kuleeyahay nin walaalkayaata. TikTokan iyo dadkan iyo sakaawaalin, qof waalidkiis caasi ku ah horumar ma gaarayo. Ilaahayna wax wanaagsan muu ku siinayo. Markaa ku xisaabta. Marka in adeerow salaadaa tuko, laba rakaco sunnaa tuko, Ilaahay ka baq. Waalidka gar iyo gardarra ayagaa ku dhalay. Abti haddii lagu yahay, haddii habaryar lagu yahay, haddii eedo lagu yahay, waalidka ka dambeey. Jaqjaqdan TikTok lagu haayo iyo waxaan wasaqdaa laga sheekeynaa dhan waxba faa'iidaa male. God yaro 2 mitraa gelaysaa. Marka walaalow isdeji, waalidka carama ilkalaheen ku xago saaxib.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wasiil boy, qaado, waa ku Adaa soo xiraya, adaa soo xiraya.
Wasiir boy, hadal bal.
Nin anugu inkastoo arrinka horta lagu horreeyay aana xaaladda si fiican ugu faahfaahinteeda aan war uhayn, laakiin haddana nin wiil laftiisu waxaa laga rabaa ilmihiisa Ixtiraamo oo su u jeclaado, isku jeclaysiiyo, nolosha kalsooni badan uu muujiyo. Dhammaantiin horta waa sax waalidku in loo naxariisto, waalidku number one inay yihiin, mas-uuliyadda koowaad leeyihiin waa sax. Laakiin waalidka laftiisa in loo sheego ilmahaaga inaad naxariista bartid, nolosha bartid, aada u qallafsanaan oo aad adkaan si aa un ay ilmahaagu kugu naxariistaan berri markaad samaynaysid oo naxariistaa waalidnimo aa u tustiin waa number one. Xoog iyo jujuub iyo qalad iyo nin waxaas adduunka maanta kama jiro. Waxaan u arkaa inay waalidku isku naxo oo laftiisu yidhaahdo inuu naxariisto ilmihiisa, waxyaalaha dhibaya inuu ka ilaaliyo oo qalbadooda ilaaliyo. Maanta cunugaa yar inuu meeshaas soo fadhiisto, anuu mas-uuliyad darrada waalidka ku tartama aa number one siinaya. Qofka dulmi ma fiicna. Waalidku waa inuu ilmaha ilaaliyo. Haddii isfahmi waayaan, waxaa jira siyaalo lagu xalli karaa jira. Waa ina ilaaliyo. Asagana in loo sheego, diinta la baro, la yidhaha: "Warniyo waalidkaaga u hoggaansan oo ani shukurli weli waalideeg." Ilahay wuxuu leeyahay: "Ani igu shukri, labadaada waalidna ku shukri oo u baarinimo samey." Labadii waalid marka hadduu mid maqan yahay, meeshii waa problemka jira, waa halkaas. Hadduu wiilkan uusa aabbihiisa uusa aqoon uusa hayn, in aabbihiisa loo raadiyo, kalsooni la tuso, dhanka aabba uu arko, qalbadu ay u degto oo uu dadkiisii helo, adeeradiisi helo, walaalihiisi helo, waa sax. Number one waa inay horta marka hore taas waalidku xag iska saaro. Hadda wuxuu u arkaa hadduuse aabba haysan oo hooyo dhanka hooyo kaliya ku tirsan yahay, mar walba wuxuu u arkayaa qof la dulminayo, isagoo gar daran ayuu wuxuu arkayaa in la dulminayo. Anugu marka waxaan dhihi lahay, anoo soo koobaya oona hadda inta in badan intii la dhihi lahaaba dadkaasaa yidhi, anuu inkastoo hadalka qodobadiisa ugu muhiimsanaa oo aan dhegaysanaya iga horreeyeen, haddana waxaan dhihi lahay: waray wiil aabbihiisa ha loo raadiyo, dadkiisa ha loo helo. Aragtida number one xoogga ha lagu saaro, waalidku ha ku saareen inay waalidkiis aabbihiis u helaan oo faamilka aysan kala celin. Nin 20 jira in dadkiisa la kala qariyo anuu ceeb baan u arkaa. Waalidka mas-uuliyad darro dusha ka fuusho wey number one. Mideeda labaad, wiilkaas soo haray, nin waxaan ku dhihi lahay rag 20 jiroo ballamay kolle markaa nin yar ma tihid. Ninka yarkaa, ninka dhalinyarta, hadduu 20 ama 18 ama 15 gaaro, kibir baa gelaya. Kibirkaas annaga dhan buuna soo wada maray, sintaagaas annaga dhan buuna soo wada maray. Laakiin hooyo iyo aabbo inta badan dadka wuxuu ku soo wada maray hooyo iyo aabbo wada jooga. Meesha hadduusa aabba joogin, uusan ku dharbaxshaynin, uusan wax ku dilayn, oo abti hadduu wax ku yidhaahdo aa cuqtad isgelinaysid, hooyo haddii ku tiraa cuqtad aa isgelinaysid, nin arrinkaas waa laga fiican yahay, ka digtoonaaw. Oo adii laftaadu waxaa noqotaa nin mas-uulah, waalidkiis u dhibriya. Hooyadiis hadday ku canaanato oo maanta ku cayso, candhuuf kugu tufto, ul kula dhacdo, u qaadata inay hooyadaa oo ku jecel tahay. Aada u qaadan qof cadow kugu ah, aada u qaadan qof mataqaanaa annaga intii nala ulayaa dharbaxshan dhul kugu sii daraa dhihi jira, hore u soco dhihi jira, annagoo sii soconaa dhihi jira, bax iska soco, hore u soco. Farxad iyo karaamaa dareemi jiray iyo waalidkeenuna canaantay. Maana dareemi jirin murugo, maana dareemi jirin dad mataqaanaa kala fog oo isku hiilinaya camal. Waa inaa ogaataa inay waalidku mar walba canaan hadday ku canaantaan, hadday ku aflagaadeeyaan, hadday wax ku yidhaahdaan, macnaha inay ka tahay kalsooni ay xaggaa ku qabaan. Inaad dad kaa fog oo 3000 4000 gaaraysa inaad ugu soo dacwootid waalidkaaga adoo nin weynaa, maanta ceeb bay kugu tahay. Waalidkana ceeb bay ku tahay, adna ceeb bay kugu tahay. Kuma fiicna samacaddaa dambe, uma fiicna aragtidana, uma fiicna. Iska ilaali. Marka maanta kolley qaladkaas waa dhacay, intaa timid maalin dambe anu waxaan ku dhihi lahaa nin waalidkaa u baarinimo samey oo waxay rabaan ogolaaw. Abti hadduu jiro, kolley abti hadduu taagtaag ka jiro waa maqlay. Anuu kolley big daacada iga horreeyey. Abtiga laftiisa waxaa laga rabaa ilmaha inuu kalsoonida ku dhex abuuro iyo waalidka hooyada u sheego, hooyadu lafteeda inay hoggaansato dadka, inay u hoggaansato mataqaanaa ilmaheeda si iskugu wada laheed, aragtida maskixiyan ugu dhisi laheed, qalbiyan ugu dhisi laheed. Ama cunug dhisan bulsho, cunug la ciilciilay bulsho waxba kuma soo siyaadiyo. Cunug qalbiga loo dhisay, la qurxiyey, wiil balaayahaa tahay, khataraa tahay, adaa cidda dhan hogaamiye, kalsooni naftiisa lagu beeray ayaa dadka wax u qabta. Laakiin cunug la leeyahay wax ma tihid, aragti ma lihid, qiyam ma lihid, cunug mataqaanaa la bahdilayo, la hoosaysiinayo, waxba ummadna uma keenayo, naftaadana waxba kuu keeni mayo, ummaddana waxba u keenayo, bulshadana asoo hoos u dhac imaanaya. Waa inaad kalsoonida ilmahaaga beertaa. Intaasaa dhihi lahay. Marka waa mahadsantihiin oo iga raalli noqda. Nin waalidkaa u baarinimo sameeyaa ku leeyahay. Wiilka number one, wiilkaa canaananaya, waalidkaa baari u noqo. Hooyooyinka iyo ayeeyaayinkana waxaa dhihi lahay number one, ilaaliya, ilaaliya ilmihiina, quluubtooda ilaaliya. Waa waalidku waa mas-uuliyad.
Waalidnimadu ma ahan mid mataqaanaa dadka lagu dhibaateeyo. Waalidnimadu waa mas-uuliyad. Markaad daciiftid inuu dareemo sidii aad naxariista ugu samayn jirta markuu yaraay, inuu naxariistaasoo kale kaa helo ilmuhu. Waalidnimadu ma ahan inaan waxa raba la sameeyo. Inkasta ay tahay waalidku xaq leeyahay mar walba, haddana ilmaha in la ilaaliyo oo mas-uuliyad lagaa saaray cunugu intuusa qaan gaarin oo aa ilaalisid ilmaha qalbigiisa, number one waa sax. Waa inaad ilmaha qalbigiisa ilaalisid, asagoo kalsooni qaba bulshada u tagtid, bulshada kalsoonidaas uu la dhex galo, aamino inuu nin hooyadiis wax u qaban kara yahay, hooyaduna aaminto inuu wiilkeedu wiilka ilmaha uu sarreey yahay. Absolutely, anigu waan taasaa dhihi lahaa. Waana mahadsantihiin. Baarin faamilkaasna Allaha waxaan leeyahay qalbigooda ha isku qaboojiyo. Ceebna waxaa nagu mataqaanaa inaa arrin faamil ah hadda aan kasii sheekayna, laakiin lambar one waxaa dhihi lahay waa in wiilka aabihiisu loo helo. Mas-uuliyaddan taa iska saara. Waana mahadsantihiin, waa idin soo dhig weyn walaal.
Asalaamu calaykum. Waa marbale maqlaa mase
Waa lagu maqlaa, haa, si fiican.
Horta waxaan leeyahay, horta beri markaan sheekeynayna waxaa fiican saddex qodob inaan ku sheekeyno. Sanadkan ku jirna waa 2026. Wiilkan wuxuu ku qaldan yahay inuu aabihiis raadiyo, waa qalad. No, adduunka hadda la marayo waxaa waaye dad dhahay aabihiis inuu raadiyo xaq uma laha aabihiis inuu raadiyo, because adduunkan hadda la joogo waxaa waaye qofka wax ku siiyo baa mas-uulka ah. Aabbaha naga sidoo hore degan yahay ama hooyada naga sidoo hore degan tahay ay lacag ku siin inaad raadiso dembi waa. Hadda ninkan wuxuu aabihiis raadinayo wuxuu is leeyahay space ka bax ama meel yar buu raadinaya. Horta cunugan cunug yar waaye. Dadka dhahaya aabihiis inuu raadiyo xaq uma laha aabihiis inuu raadiyo. Qofka aaminsan inuu aabihiis raadiyo, aabihiis muxuu mar hore usoo raadi waaye? Waayo aabihiis dhaqaale u sii waa markuu yaraay? Waa aabihiis ugu tagan ilmo kale u dhalaya, naa kale u aroos. Sheekada riwaayadda hala joojiya. Marka qofka markuu weynaado, dhaqan Soomaali waaye, dhaqan Soomaali waaye in la dhaho cunuga aabihiis lacag ha siiyo iyo hooyadiis lacag ha siiyo iyo no. Cunuga waxaa mas-uul ka ah qofka korsadaa, mas-uul ka ah, ama hooyada haday korsatay ama aabbaha korsaday, qofka korsadaa mas-uul ka ah cunuga. Haddaan adiin sheegaya. Okay, ninkan sharciyada lagu haysto waxaa waaye oo ugu waaweyn gurigiina kasoo dahay. Waa nin yar oo dhallinyara, gurigiina kasoo dahay oo saacado dambe imaanayay, xilli dambe imaanayay. Intaasaa lagu haysto. Timaha iska jar, waxyaalahaasa lagu haysto. Wixii dhibsaday bis, wixii markuu dhibsaday ninkan waa baxay. Waa ciyaalka guryaha ka cararo cunuga saas suubi adduunka gaal iyo muslim suubi tas.
Wiilka waa Canaananay, waa iskugu tagnay. Maanta waxaa waaye waxba baana u reeban.
Marka waxaan rabnaa wiilka waalidka marka waxaan rabnaa soo
Waalid Maajow, waalid wuxuu dhalay siduu u canaanan lahaa ilmihiisi baan horta u canaananay.
Ma ogahay, laakiin waxaan rabnaa marka hadda ilaa hadda soo bino.
Laakiin aniga waxaan rabaa si qaasa, fiiri, si qaasa qofkaan raba in ani ula hadlo waxaa waaye waa abtiga. Waxaan rabaa inaad wiilkaasi aad u noqotid.
Hal mar. Abaay, hal mar adoo raali, hal mar jaanis isii, hal daqiiqo.
Ku soco.
Waa mahadsantihiin. Walaalkay Big Daacad, adigana waa mahadsan tahay. Sidoo kale walaalkan kalena waa salaamaya. Horta aniga wadankii ma joogo, Kenya ma joogo, aniga Soomaaliyan joogaa. Waxaana kasoo tegey January 15keediiaan kasoo tegey. Aniga dhibaatadan hadda dhacayso dhan aniga maba la joogo wiilka, mana ka warhaayo. Wax uu iiga sheegay ama uu iiga wargeliyena ma jirto, wax uu ila soo wadaagana ma jirto. Dhowr jeer anaa la hadli jiro oo raadin jiray, ima soo raadin jiray. Xataa fariimahan ku wada hadalna waa jiraan oo dhahay adi animaa kusoo raadinayo, animaa kaa duceysanayo. Horta aniga waxaan ahay nin wax bartay, jaamacadna dhigtay. Waxbarashadeydina maanta kuma shaqeeyo. Waxaan ahay nin wixii arka qabtaan ahay. Waxyaabaha igu sababeen waxaa ka mid ah ilmahaas oo walaashay dhashay iyo kuwa aniga aan dhalay, si aan noloshooda u maareeyo. Waxaan ka shaqeeyaa Xamaraan joogaa, shaqa allaala shaqadii arkaa qabtaa. Ilaa heer jaamacadeedna waa gaar, waa dareemi kartiin. Muqdishaan joogaa, xataa haddaan arka shaqa dhismo waa ka shaqeeyaa. Shalaydaana ugu dambeysay hooyaday waataas way saaran tahay, lacagaan shaqa dhisma ka soo shaqeeya aan u diray Kenya u diray. Marka waa dareemi kartiin culeyska intaas la eg qof ku shaqeynayo, ku dadaalayo, ilmo uusan asaga dhalin haddana juhdi kusii bixinaayo, in la sii eedeeyo la yidhaahdo abtiga waaye, abtiga waaye. Aniga wiilkayga waa jeclahay, mustaqbalkiisaan jeclahay. Wuu og yahay dad badan oo waalidiintooda la nool xataa waxbarasho aysan helin inaan heer aan gaarsiiyo ilaa iyo dugsi dhexe aan aniga gacanteeda ugu dhigay, iskuul aniga ka shaqeynayay, lacagtii $15 mishaarka la ii siinayay inaan aniga iskuulkaas asaga uga bixin jiray. Markhaatiyu ka yahay, wuu joogaa, waalidiintana way fadhiyaan. Wax walba waxaan jeclaa inuu horumar ka gaaro. Moobeela aniga u baahanayan asiga u iibinayan, dhahay ku baashaal, ku xarakow, raaxayso. Waxaan intaas u sameynaya waxay tahay wiilkayga inuu ii noqdo, inuusan tabin inuu aabbo ka maqan yahay, inuusan tabin inuu hooyo ka maqan tahay, inuusan tabin inuu walaal uusan qabin. Intaba waxaan rabay inaan garabkiis mar walba joogo. Laakiin wiilkii haddii Kenya ay tageen Waxaan ku arkay isbeddel, waxaan ku arkay inuu aniga iga lumana, inuu aniga ii arkayba haddii inta ka joog, inta ka joog aan dhaho inaan pressure saaraayo. Waa layga duubsaday, dhalinyar kale oo yeeshay. Owel anaa saaxiib la ahaa, marka dambe wuxuu bilaabay inuu saaxiibo kale yeesho. Waxaana la yidhi: "Laa tusaaxibu alashraar", dadka sharta badan hala saaxiibin. Wiilkeyga dad kale oo shar badan oo la saaxiibay wuu iga leexday. Marka waxaan aad uga xumaa in aniga la eedeeyo. Abtina sidiisa waxaa la yidhahdaa waa hooyo aan naas lahayn. Sidaan u jeclahay ilmaha abtigu ahay, wallaahi kuwa aniga aan dhalay uma jecli. Saa uga xanuunsanayo maanta Aadan dhibaataa gaarta in la yidhaahdo kan aniga aan dhalay ma jecli, ama yani uguma xanuunsado sida asiga aan ugu xanuunsanayo. Marka aadaa uga xumahay, yaana layga dhigin abti xun. Abtiyaashana ma xuma. Wiilkayga waa jeclahay, horumarkiisaan jeclahay, wanaagaa la jeclahay. Waxaan siiyey magacaygii hooyaday ee aan aniga xaq ugu lahaa inay iigu doodaa, magacaygaan siiyey si uu asaga uu ugu safro oo mustaqbalkiisa uu Yurub ku tago. So uma baahni aniga nolol, ilmaan leeyahay, soo mustaqbal uma baahni, soo inaan Yurub tago uma baahni. Soo Yurubta dadka ay u tahriibayaan Soomaaliya naftooda halis u gelinayaan, waay ah aniga magacaygii aan u siiyey maxay tahay haddaan aniga wiilkayga jeclayn ama mustaqbalkiisa rabin?
Waa jacayl aad u qabtid, waa waxaad u siistay, waa dareemi karnaa
Marka aniga inaan Soomaaliya joogo oo dhibaatada ka taagan la ogyahay inaan joogo oo asagana aan leenkayga aniga aan u baahnay asaga aan siiyo, xataa aan iibsan karo oo 14,000, 15,000 aan ku heli karo, inaan asaga siiyo waxay tahay meeshuu iga taagan yahay iyo waxa aan u qabo inuu gaaraan rabaa, inuu horumar gaaraan rabaa, inuu naftiisa isku filnaadaan rabaa. Aniga inuu wax ii qabta xataa ma rabo, naftiisa inuu ku filnaado oo walaashay aan u soo koriyeyna inuu wax taro aan u sameeyey. Marka waa mahadsantihiin inta markaasi oo waxa waaye aniga waxaa dhaleecaysana waxa waaye aadaa ku mahadsantihiin, laakiin sida saxda ah waxay tahay wiilkayga inaan necbeen, inaan hooyana ku diraynin, inta badanna aan kala qariyo. Waxaana u sameynaa waxay tahay hooyada naftirkeeda qof keligeed waa meel joogto, mar walba markaa dhibaato ah u sheego oo dhibaatadiisa ah u sheego, wax waa depression ay samaynaysaa, inay nafteeda riski gashay aa sababi karo. Laakiin waxyaabaha dhibaatada keen waxa waaye, Aadan wiilkaygoo isdeji, Aadan isdeji. Aniga inaanan abti ku ahayn waa ogtahay, waxaan ku ahaa adigaba waa ogtahay, laakiin yaysan dadka kaa waalin, maskaxdaada deji. Markaad culays dareenta waa kuu sheegay, laba rakac suno duko, Ilaahay u laabo. Meesha loo laabto biniaadinka ma biniaadin hadday biniaadin oo dhan hadday kuu kulmaan waxba kuuma samayn karaan wuxuusan Ilaahay kuu samaynin. Biniaadin oo dhan hadday kuu kulmaan inay ku dhibaateeyaanna, wallaahi bilah kuma dhibaatey karaan hadduusan Ilaahay kuu qorin. Marka Ilaahay xaggiisa u laabo, Ilaahay xaggiisa u laabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soy soy.
Abtigii aad dulminayseen kumida ku dhiiglo waa aragtay, si fiican buu u hadlay, maasha Allah.
Soy soy.
Tabaarak
Soy soy soy, mi maqshaanaabo?
Haa, waa ku maqlaa.
Horta walaal Maajo ayaan mid dhihi, midna waxaan dhihi easy come easy go.
Sil boyo.
Midna Midna ayayaan dhihi, midna waxaan dhihi
Mug soo celiya landheere.
Haye haye.
Aadan.
Waa kuu degaa, waa kuu degaa dhammaantiin. Haye, waa idin deg, waa kuu degaya, haye.
Walaal Maajaan ku hormariya. Midda aan dhahayo waxay tahay, walaal Maajow, waxaa ogaataa niyahow, ninkan maanta dhib hadduu geysto, abti iyo ayeeye iyo habaryar iyo way unkorinahayaan, ma ogiye niyahow. Xaqa markii si toosa looga hadla, annaga diiniyan aan u hadlaynaa, aabihiis wuu xun yahay iyo wuu dayriyey, hakuna kitu kama hiyo, waxaa ma jiro. Ninkan waa boqolow, nin rag e baa dhalay niyow, aabihii waa inuu abtigii kula xisaabtamo. May maqlaysaa? Maamadan ayeeyada ah ee qurbaha joogtee bacmadowda gaarigacanka faaruqa loo saarahayo, loo dhiibahayo, la waalahayo, horta inaan la waalin. Ogaada, ayeydin waxay joogtaa qurbo, waa qof dumar ah, haddana Yurub joogto, xataa Maraykan aanan joogin, qurbahaasii kala daran. Walaal Maajo, ndio ni laazima in wiilkan aabihiis loo hela. Ninkaas Saadaam ah waxaan leeyahay easy come easy go. Niyow, ninkan walaashaadaa dhashay, abtibaa u tahay, wiilka aad abtiga u tahay inaad u hiilisaa la rabaa, walaashaana inaad u hiiliso. Seed ugu hiilinaysaa niyow? Adaa nin rag ah, walaashaa ninka wiilka ku dhalay ka dhalay la xisaabtanoo doono niyow. Waa kow. Wiilkan iyo aabihiisna ha isbartaan niyow. Ina ayo, ina hebel, ina Aadan geed qaansax abaq nyaanyo.
Aabiis ninkan aabiis telefoon buu dhahay waa is yaqaanaan.
Waajo waaja Nyamaza, waaja sug.
Waa is garanayaan dee, dadaa is garanaya ka dhigantay ninka aabiis waa is yaqaanaane.
Abow, ii sugdee, qodhay xerada ii sug. Waxaa tiri aabihii ninkii kusoo koriyaa ku dhalay. Maya, biyo aabba beec ma galaan. Wiilkan reer buu ku abtirsadaa, ayeeyadaa carabka u hooleysana reer bay ku abtirsan hadday isku lafa ahayn. Xaqiiqada laga hadlaya moogtahay. Ninkan cidda uu ku abtirsan, ninkan waa qasab in aabihii uu garab istaago. Aabbaha waa inuu kusoo garab istaago horta. Ayeeyadan yaan pressure iyo dhiikar lagu ridin. Waa kow. Midda labaad ee abtiga aan dhahaya waxay tahay, hal erayo aad dhahda hadda wuu itaabtay Aadan, easy come easy go. Ereyga muxuu ahaa? Canug aadan dhalin oo intaa aa u samaynaysid. No, Aadan waa dhashay cunuga, walaashaada dhashay, saas ha dhihin Aadan. Kan adiga aad dhashay waxaa la rabaa inaad ka hormariso kan ay walaashaa dhashay. Walaala Walaalkay wiilkuu dhalay iyo walaashay wiilkay dhashay, waxaan ka jeclahay kan walaashay ee dhashay. Kan walaalkay uu dhalaa inkiraa labadooda markaa isbardhigo. Runtaa kuu sheega aniga. Daraad midaa damca inuu soo tahriibo, waa celiyey aabihiisa, macna Kenyaan ka dhex qabtay. Aabihiisa damca inuu telefoon ka qaado, u garaaco, telefoonkiisa iska daaya. $1,200 lacagaan laaluush ahaan u siiyey. Cunugaan dhalaabtay aan u ahay waa laaluushaan siiyey. Maxaan u siinaya? Waa sasabanaya, nin weyn waay. Maanta haddii Kenya aan ka qabto aan celiyey, mar buu bixi doonaa. Markaas waxaa la dhihi doonaa magafuu joogaa, labadiisa keliya beeca ma la baxso. Soo marka biyo intay kusoo gaarin ayaa layska moosaa. Easy, maanta way fududahay. Ninka intaanu leeyahay, haddii lagu dhaho ka waran, maxaad filaysaa hooyadaa, maxaad ka filay haddii ayeyda ayadiis la gaarsiiyo, la dhaho Libiya lagu hayaa ninkii, waa la garaacahayaa? How do you feel? Saadamow, hooyadaa dareenkeeda siduu noqon doonaa? Waxaa la rabaa ninka ragga caburna inaan la dareensiinin, lana xisaabtamo, la addoonsiiyo. See loo addoonsiin? Waa ubad, waa la dhalay.
Daacadow, big daacadow. Middaa Dhahaa wiilkan inuusan oo maxaa la dhahaa tahriibin oo magafa qabsanin oo lacag lagu bixinin darteeda oo wuxuu ku baxayaa process abtigiisa leh.
Abaayo. Waan dareemay, waan maqlayay, ayeydiisaaba taa caddeysay. Aan kugu dhameeyo, abaayo. Mid mid marka Sacdiyo aan ku dhaho adigana iyo hooyadiista kula joogto. Midda aan ku dhahayo waxay tahay, hooyadiin way idinka maqan tahay, qurbay joogtaa. Wax markaad aragtaan ka qariya duqda, ha soo gaarsiinina daqiiqadiba. War wax waa la kala qariyaa. Qurbay joogtaa maamadan. Hooyadiin ma iska waali rabtaan? Miyaa iska dili rabtaan?
Iyadaaba haddaysan arkin cunuga aan soo hooyanin kaamarada soo galaysa hay mala imaada, mala wada jiifto ma ilmihii seeba xaalad yaa maqan iyadaaba taagan.
Waan ku socdaa. Dhiiga Ina aabba waa u socdaa, ii sug abaayo.
Intee joogtaa?
Taasna
Wiilkaan wiilkaan anaa kula hadlaa, wax yar isug. Big boy maa la dhahaa?
Haa hooyo.
Fiiri, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum salaam, maam.
Waxaa tiri wiilkan hoo aabihiisa lala raadiyey asagoo 20 jir ah, aabihiisa taleefon lagala hadalsiiyey. Hadalkayga si fiican u dhegeysanaa. Waxaan dhahay la sheekayso aabbaha iyo walaalaha iyo la sheekayso, isbarta. Xataa haddii oo fursad aa u helaysid inuu kuu soo digi karo tigid Baydhabo, aad soo baro cidahaaga, soo baro intaadan bixinaan dhahay. 2 maalin markuu wacay aabihiis, uu yidhi, "Aaba, see tahay, ma fiican tahay?" Wuxuu yidhi, "Warniyow, haddaa rabto inaan mar walba kula soo hadlo, taleefon ii gaduu," yidhi. Hadda ma adoogii taleefon maa u gadaa wiilka intaa 20 jir oga dhigay, haddana aan dhahay waa kana aabbaha, haddana taleefon maa u diraya oo wiilkiisa kula hadlo? Adaan ku weydiinaya.
Hooyo, taasaa mid kaa dhahayaa.
Maya, harta taas haa i dhahay, haddaan dirayaa.
Hadda waan kuu jawaabi, dhegeysa maama.
Haa iyo maya i dheh, laba la idhe, anaa watay hadalka, ma rabo inaa iga soo khuskhushaadee.
Taleefo maya, anaa hadalka watay. Hooyo, hooyo, anaa
U dhadda su'aal ba kuweydiisaa oday hay ma bigdaacadniyo.
Hooyo, telefoonka adiga
Adiga haa iyo maya u dheh horta, su-aalaheeda dhegeyso.
Aabihii Aabihii inaa adiga telefoon u gadid waajib ku saaran maahane, asagaa laga rabaa aabihii inuu telefoon u gato.
Hadale.
Ilaahu mugaari gacan riixo.
Guriga asaga meesha uu kusoo koray iyo hooyadiisaba ou leeyahay 500 uma heli karee, taleefon muu gadi karaa? Asaaba gacanta lagu hayaay. Barasho keliya hadda inay isbartaan, isdhexgalaan aan rabay aniga. Warkay ma fahamta?
Okay maama, waan dhameynayaa, waan soo wadaa, hal mar aan soo kufiyo.
Taleefon aan kugula xiriiro ma haystee, haddaad rabtid inaan kula xiriiro taleefon ii gaduu yidhi. Isagaa block saaray aadanka hadda dhahayo dadkayga hala ii raadiyo, asagaa block saaray.
Okay.
Okay.
Ma
Bas aadan baa wax balog maamo hooyo aaminay.
Okay.
No big dacdo, big dacdo marka big dacdo horta arrintaas sujuud baa ka taabana maanaysaa tiyo.
No.
Adiga Kenya wadataa, Soomaali Kenya taa big dacdo markaa ku dhageystay. No.
No, Majo.
Ani gartaa ma geli Soomaali Kenya taa mugdo adiga.
No, no, no.
Af Soomaali ma taqaan big dacdo de.
War no, Majo,
Soomaali Kenya taa walaal gartaa ma geli kartid.
Aabihiisu gadan
Soomaali Kenya taa Soomaali Kenya taa ficlo kala saniyo.
war
Muddo Soomaali Kenya taa niyo.
No, No, adi Farmaajo.
Af Soomaali ma taqaan adiga.
War aniga wiil waamana waanahay wiil.
Big dacdo Soomaali ma taqaan Soomaali ma taqaan.
Big big
War Soomaali ma taqaan
No,
Big daacado su-aala ku weydiinaya.
Ya
Af Soomaali ma taqaan muddo af
Yusuf Maajo.
Ya Allah.
Yusuf Maajo, big daacado su-aala ku weydiina, adigu raxaweyn xataa buwe.
Soomaali ma taqaan Ninkan big daacad waa sujuud waay niyo, af Soomaali ma yaqaano.
War adiga sujuud.
No, ninka naga aamusid. War waxaa ninkan
Nio big daacad waa nin gaal jecel af Soomaali wuu yaqaane.
ninka reebsan naga aamusid.
Yaqaano ma laha af Soomaali ma yaqaano. Muxuu ku hadlaa? Gurceel ma dhegeysanaysid? Maamada weeraraya maanta dhan.
Niyow.
Maamada iyo gabdhihii iyo curugii weeraraya.
War adi War adi war adi ani hay
Wuxuu ku hadlaa ma yaqaano. Hadaladiisa
Maamada ma weeraraye.
dulminina, war naga aamus bal.
Hadaladiisa
Maaja, naga aamus maamada.
Maamada wuxuu yidhi hadalka aan soo kufiyo maahana wax kale muusan dhihine.
War adi
Na martaba ninka hadalka u
War hadalka waa niyow adi
Big daacadow maajo hana qasina muudka galno nacala midgaanti kula dhalad ku yaala.
Big daacad af Soomaali ma yaqaano.
Maajo, maajo, naga aamus walaal macaan, isdeji dhanka iska naar.
Big daacadow Su-aala ku weydiina adigu raxaweyn maa taha boowe?
Hay naar. Maya abaa, miihi.
Okay, sooma gareen maa la dhahaa kuwaas lama tiid soo maahan?
Niyow aniga ha Ayeeyaan u wadaa ayeeyaan sheekada usoo kufina hal mar.
Haye. Haye.
Adigaa kuu sheegaya marka adiga hadda taleefonkiisa, ninka taleefonkiisa lagu siinaa adiga, waxaa lagu siinayaa haddii oo
Ayey ayey
Walaalayaal, dadka hoos jooga wiilka hadday wax u diri karaan, wixii oo gifta u diri karaan ha u diraan.
Wiilka Aabbaha nambarkiisa lagu siinaa, qabiilkiisa Waanjeel waaye, xildhibaan federaal Aamin Waanjeele ah oo ah gobolka kan ka ah ma aqaano.
Ku soco.
Haddaad dad ka taqaana nala raadi, nala baadi goob. Haddii Ilaah yidhaahdo hadda isagoo saan oo 20 jir ah hadduu yidhaahdo hala igu wareejiyo, aniga waxaan diyaar u ahay inaan lagu wareejiyo, laakiin aniga ma ogoli anigoo saas asagoon tolkiisa u raadinin inaan koriyo, inaan responsal u xareeyo, haddana inuu habeenkii 8 saac aanan ka warqabin meesha uu jiro, inaan guriga albaabkiisa aan ka furo, dhibaatadaasaa qabaa. Marka adiga
Ayeeyo, ayey waa soo wadaaye, ayey maca waa soo wadaaye, hal mar aan soo kufiyo. Imaa fahmin wiilkii meeshiisa xubintiisa aan la hadli lahaa haddaan maraya, aan dhameeyo, aan gaara asaga iisu ayeeyo.
Sida adiga aad sheegaysidna magaciisa uu siiyey aan ku iri oo yidhi Aadanow, berri hooyadaasi aa u anfacdo, maadaama ani aanaa guursaday, adiga qaado. Manaceeb ma jiro meeshaan ee waxaa jirto Aadanna wuxuu noqday 20 jir, abtigana waa 20 jir, hadduu la hadlo inuu madaxa taago. Marka waxaa keliya ku aanisaa oo tiraahdaa abtigaa madaxa ha taagine, abtigaa dhegayso.
Waa ku socdaa ayey, waa ku socdaa.
Aadan Aadan Aabi, aniga dhegayso, ani raxaweenaa ahay, Aadan raxaween waaye, ilmaha kaloo gabadheeda dhashay raxaween waaye, kulli waa isleenahay, bal nala raadi adiga, laakiin nin 20 jir ah.
Ayey horti
Waa su-aal fiican, waa hadal fiican waay.
Big fiiri hal mar isii kuwii soo sooyey big power in adeer fiiri maamada waxay ku dhehayso ma fahmoosid in adeer wax yar
Hal mar aan ku waa kufin rabaa burtuqal, burtuqal hal mar aan kufin rabaa.
Big daacad waa ku daayo, u kaadiya.
wax yar.
Big daacad ha loo daayo.
Aan kufiya hal mar iisuga.
Maya big daacad maya waa u deynaynaa laakiin wixii dhan fahmoosa.
Soomaali ma yaqaana Soomaali iskuul waaye.
Portugal ha hadle hadalkaan siino Portugal siino Portugal.
Maxaa loo daayay misa maya maamada big daacade.
Waan kufin rabaabo.
Maya, hal mar isii hal mar hal mar isii abuu.
Niyow adaan kuu soo socdaa.
Hadda fiiri ani waa saarnaa meesha, waa ku dhegeystay maamada hadalka dhehayso hotor waa sax.
Haye haye, ku soco.
Sababtay tahay maamo aabbahaas taleefon waa lagu gadayaa hadduu wiilkiis la xiriirayo oo la hadlayo. May maqlaysaa maamo? Anaan u gadayo. Haddii oo aabihiis inuu la xiriiro oo rabo, diyaar anaa u gadayo. Aabihiis waa aabe, aabbana waxa waaye mar kasto hadalkiisa waa sax, qaladkiisana waa sax. Sababtee taa waxa weeye hooyo, aabbahane mar kastana waa hooyo aanan naas lahayn. Maanta qofka aabihiis u nool yahay waxa waa adduunku farxad buu hotor ku joogayaa iyo reereyn, runta markii la isku sheego. Sababtay tahay wiilku aabbaha isaga ma soo korsan, adaa soo korsato hooyo. Marka runta la sheego xaqiiqdiina waxa waaye aabbahane dhib la'aano isagan dhalay, adigana waxa waaye hooyadiyaa tahay, ayadiyaa tahay, waa soo korisay, dhibaata usoo martay, wax kasta usoo rafaaday, waa sax. Laakiin aabbaha haddii oo meeshaas joogo, inama halkaas joogo anaa garanayo, anaa la xiriiri karo, anaa isku xirayo lambarkiisa, aniga ha iisoo diro, anaa waxna isku xirayo. Baydhabo inama saaxiibana baa degan oo meesha ah oo halkaas ah joogaan, anaa la hadlayo, anaana markaas iskugu xirayo. Marka hooyo adigana midda ka labaad iyo midda saddexaad ha hooyo.
Aadan Inaan weydiiyo Aadan, ummaddan horteeda waxaan rabaa ma lagu wareejinaa aabbaha, ma lagu raadinaa, annaga ammaan aan ku siino?
Ha.
Dadkaas soo qabatay garta ma geli karaan wiilkan aabba mu baahne.
Maya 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 maya.
Ciduu la heshiiyo. War aabbaha ku harta hore dadka raggan soo maxaa nimankan aabbaha ku soo baxay.
War niyow maajo naga aamusna nacal kugu yaalla maajo cabtooy
Niyo
War aabbaha u baahan.
hooyadaa wasnaa.
Aniga halka meeshuu ku jiro anaa idiin haaya. Hal kartaan.
Halka cunuga guriga hooyadiisa cunuga ayadiisa guriga kula tahay. War aabbaha ku harta
Halka anaa idiin haaye, hal mar ma hadli karaa aniga?
Af Soomaali qof baa noo soo qabatay walaala, garta anaga maanta ku jirnay.
Ani hal mar ma hadli karaa? Hadda dadka adiga caayin, qof kastaba fikrad buu leeyahay, fikradiisu ka hadlaye.
Iskuul af Soomaali lagu baranayo markaa soo siidaay ma iskuul af Soomaali lagu barta markaa.
Abusin Haddee fikradoodii uu ka hadlay, qasab maahan taada adiga lagugu raaca maaje.
Saasay anaa raba wiilkaa.
War niyow maajo.
Aniga marka ayay mi maqlay, anigu waxaasi fikrad ka fiican baan wadaa, ayay macaan.
War niyow maajo aniga
Saasay hal maraan rabaa wiilkaa inaa u sheego oo marka aan u sheego xataa wuxuu yidhi laba mobeel anaa u gadaayo way dhahay.
Haye.
Kow, Aadanaa rabaa su-aal inaa weydiiyo, aa iraahdo Aadanow, Maadaama reer abtigaa aa ku dhibaatootay, maadaama annaga aa ku dhibnay.
Su-aashaasba ma rababa inaa weydiisado, dhanaanba diidanaha ayay aan ku qabsada kowdhe.
Nimankaana keenade, nimankan baa keenay imaamada xaq leedahay. Nimankan baa aabba ka hadlaya maanta dhan.
Nimankan oo asagoo 20 jir ah.
Taleefonka gacanta ka qaad, Aadanow.
Aan Soomaaliga aqoonin oo gartaan aqoonin baa aabba ka hadlaya maanta dhan.
Aadanow, habar yar. Haye, wiilka ha hadlay, aamus marka.
Iweydana ka jawaabaya, iweyda hooyo.
Waa mahadsan tahay maanta inta ay keentay. Maanta kabacdi ma rabo in lagu dhimo, ma rabo. Waan ani iyo Sacdiyo iyo Sadaam aadaa u xanuunsanaynaa annaga, ma fahantay? Haddii annaga aa ku dhibnay, Soomaaliya horteedaa joogtaa, waan jeelaa tahay. Cabdi Aadan Ibro waa ku dhalay. Ma Soomaali inaan hadda inta kaaga tagno, annagan faataxada kuu marno, wixii kuu dhiman inaa qabiilkaaga dadkaaga la dhammaysatid, ma ku qanacsan tahay? Oo annaga faraha aan kaa qaadno, ammaan aan ku siino, Soomaali horteeda ammaan kugu siino.
Ammaan ma isiinaysiin, waa i dhasheen, ana ay soo gaarsiiseen. Idinkasaa i dhasheen oo aabbaheena ii dhale, anoo aabbaheena soo arki karo, idinka nila joogi karo, waalidiinta misku wada haysan karin.
Maya, aniga Ani waa ku guurina aniga wax.
Qasab yaana meel u go'o. Guurina waa isoo
Maya, maya, fiiri, dhegeyso. Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Hee.
Aniga Ani markaa yareed xoog ma lahayn, waa ku hayn kara, amarkayga qaadanaysay.
Wacalaykum salaam.
Hadda laakiin waxaa u baahan tahay nin kula xisaabtamo. Haddaad dhib keensatana ka jawaabo, haddii dheef aa keensatana adiga anaa kuu fasaxay. Xooggaaga wuxuu ku yahay cafi iyo masaamaxuu ku yahay. Abtigaa ma ku haysan karo?
Ma ii ahaanayo.
Ma ku aha?
Maya.
Soo maaha? Aniga wadaa ku socdaa.
Hooyo. Aniga fiiri.
Ani wadaa ku socdaa, wado warkayba maqle.
Hee.
Waxaan rabaa adiga markaad meeshii aniga aan kula rabo aad gaartid, aabbaha magaciisa waa taqaanaa, taleefonkiisa waa taqaanaa. Waxa uu kaa rabana waxay tahay taleefon oo kugula aad kula hadashid inaa u gadid. Markaas marka aad gaartid inaa aniga igu sintidaan rabaa. Laakiin haddeertaan inaa wareegtid hadda inaa wareegtid, Baydhabo aadid, Mombaasa aadid, Nairobi joogtid, dalxiis haddaa u baahan tahay oo Soomaali aa rabto sidaas aa u dhibto, aniga laba wadaa kaa rabaa.
Markaas
Ummadaana ay hor keentay. Ani haddaad dembi leeyahayna waxaan rabaa inaan dhaho waa yahay, ayeeyadiina idiin ahay, hooyadiinaan ahay, habaryartiinaan ahay. Haddaan aadan ka qaldanahay ood isaarteen waa qaatay inaan dhaho. Haddii adiga khaladka lagu saarane, gurigan sharciga yaalo inaad raacdo, meel fadhiisato, wejigayga meesha aad keentay maanta oo abtigaa ku eedaysay, aad habaryartaa ku eedaysay, inaadan mar damba noogu noqonin. Ummadaas maanta waxay kugula ballanto kuwaasose nambarkeeda waa haystaa. Wiilkii soo baxay hadda waca nambarkiisa waa seefgaraysana. Waxaan rabaa ayaga inaan kuu keeno oon kaaga dacwoodo intii aabbahaa garaadkiisa aad gaaraysid dembiga. Haddii kale ma aha.
Nambarkayga anaa hadda kaa soo wacay, ayeeyo.
Ha, haddii adiga aadan aniga wadadayda ku soconin, 20 jir aad tahay, walaalka wiilkaygana macnaha ma lagu aadeynayo. Wiilkaa maxaa ka rabtaa, maxaa u dilaysaa? Adigana ma rabo in aan kuu waayo garab aan kugu haleeyo. Wiilkaan hadda waxay leeyahay aabihiis anaa mobeel u gadaayo, asagaa reer Baydhabo ah, hore u raac. Haddii kale ahayn, Aadanoo wax kaa halaysan ma jiraan, Aadan.
Aadan, gurigaaga joog. Soo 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 soo, ma maqlaysaa? Cunugan gurigiisa ha joogo, sharciga maamada qaad.
Gurigiis waa joogayaa, waana meesha ayay hooy Aamino. Warka meeshaas ha geenin, raal ahow, xanaaqan iyo kaatan badin.
Aniga Aniga fiiri, anigu waxaan oo dhan waa fahansanahay, moogta. Fiiri, maamadu horta Yurub bay joogtaa oo waxay hesho waa wax yar oo ma shaqaynayso. Yurub waa naqaanaa dhaqaalaha soo galo, waa kow. Laba, waxaa waaye gabadheediiyo sideed caruuraa dhashay baa Nairobi u joogto oo biil ka sugayso. Saddex gabaray dhashay baa usii dheer. Reer 10 qof ah oo hooyadii iyo habaryartii ka macaamusho, muxuu ahaa, shaax iyo raashin intay guriga ku kariyaan. Waa dareemi kartaa Nairobi barabaraha iyo banaanka lala istaago aad bay u xanuun badan tahay. Wiilkana waxaa lagu yidhi dhankaaga tag, adna ka soo shaqayso, waxaad soo qabatid reerka keen. Marka waxaasi oo dhan iyo reerkaasee ku nabad galaan, ma caawinaa familkaas, haa ama maya? Wiilkan gurigiisuna ku laabto, hooyadina dukaan yaran u furno iyo habaryartii iyo cunugii oo reerka dhan ay ka wada shaqaystaan. Dhibaatada meesha taaganba waa dhaqaalo waaye. Ayeeyadii waxba ma hayso, abtigii asagiyaa waxa waaye Soomaaliya jooga, wax la'aan haysaa. Ee habaryartii sidoo kale waatay xanuunsan tahay, wadankii la joogto ayadina. Sow marka Reerka aan caawina Sacdiyoy, waxaa soo qortaa nambarkaaga imbeesada soo qor.
Dhiiraba adaa dhahda kowdha adeer, wallaahi in la caawiyo u baahan yihiin oo wiilkana shaqaysto.
Thank you, adeer. Wixii giftiyaana ha u diraan wiilka mala bixi karaa giftiga.
Dhegeysa, hal mar hal mar hadlo, hal mar hadlo.
Haye.
Soosoy adeer, hal mar hadlo. Wiilkana dhaqaalo oo ku ganacsado iyo hooyadiis oo la joogto Kenya iyo Sacdiyo in meel shaqo loo furo ay ka ganacsadaan inta ay broseska ayeedo u wado ay shaqaystaan, cidda ay raal isku noqdaan. Wiilkan waxa u sheegaya aabbaha Ha halis cafiyo.
Alla iscafiyaha.
Aabbo wuxuu kuu sheegaya mala ayeeya haysataa, ayeeyo ku jecel.
Aabba tiisa anaa xalinaya, iska daa fiiri.
Aabbaha aniga daaytay war waxa maxaa dadka af Soomaaliga aan qoro maxaa soo aabbaha ku
Adiga hadde maajo ha nagu soo boodin dee noo
Aabbaha waa deynaya, aabbaha waa
aabbaha ku wada jimciyiiniyo
dheere.
Ma wiilka u sheegaya.
war maxaa
Aabbaha iska daa, fiiri, aabbaha iska daa. Wiilka iyo ayeeyada iyo habaryarta iyo abtiga iyo hooyadaba nambarkooda anaa haayo, anaa gooni ula hadlayo, aabbahana gooni ula hadlayo, wiilka iyo aabbihiisna anaa isku soo xiray wixii hadala taas ka baxa idinka.
Wiilka aa caawino wax ay uu ku shaqaysto u sameyn.
Marka Wiilkana waxaan ka rabaa hooy wax Sacdiya, hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Adigu ma Nairobi baa joogtaa Sacdiyo mase waxaad joogtaan maxaa la dhahay meeshaan
Okay, DJ DJ gifti ma la bixi kartaa wiilka?
Nairobi aa joognaa.
wadanka Nairobi aa joogta soo maaha? Wiilkana wuxuu joogaa isaga
Nairobi aa joogaa hadda.
Mombaasa jooga hadda.
Ma naqday?
Mombasa jooga isaga. Okay, lacagta aan kuu aruurino mi maqlaysaa? Adigana tigida kuu soo jaraynaa, Nairobi baad imaanaysaa, hooyo iyo habaryar ma la shaqaysanaysaa? Guriga ma joogaysaa? Wabilaahi tawfiiq. Sacdiya, nambarkaaga Kenya imbeesahaaga
Hooyadaana ka dambeeya hooyada.
Faataxada noo mara Faataxada noo mara, faataxada noo
sheeg. Nambarka shaqada imbeesada
Intee kugu soo qoraa?
Faataxada noo mara, faataxa.
sheeg yaa. Nambarka shaqada imbeesada sheeg, Sacdiyo. Kor ka sheeg, waa lasoo qorayaa, kor ka sheeg.
Soo maqashaa?
Number zeelo noo u baahanahay, soo number zeelo.
Zeel adi kaaga dhiib.
07.
Kaaga dhiib.
Maya, kay waa ganacsi.
Luuqa ha kuusoo galaan, ha kuusoo diraan de qofka zeelo rabo. Anoo waale.
Ani ma kay waa business waay.
Yaa dejiyaa marka? Yaa hal qof inaa sug sideedan ka dhigaya qolka.
May soo soo anaa dega Anaa dega.
Anaa degay, anaa degay, anaa hooda wiilay.
Haye.
Soo anaa dega hal minaan dhaha Burtuqaas ka joogo, anaa cabaar saar anaa cabaar saarnaa.
Anaa shaqada ku jiro, anaa shaqa ku jiro, hoos ku jiro.
May, anaa office ku jiro, anaa shaqeynin, anaa degaaye. Soo mi maqashaa?
Ma iska saarno.
Caawinaya adiga saa u degayda big dacwa joogayda
Suga hal mar nambarkay waa dadka nala caawinaysa, sug daacadoo saarno adiga.
Saa u baxayda adiga wiilkaan caawinayda joog.
Nambarkaaga kor ka sheeg, imbaysaha hoosaa lagu soo qorayaay.
07.
Ilma adeer yaalaal qoraya 07.
23.
23.
87.
87.
15.
15.
79. Khadiijo Cabdulaahi.
Toddobaatan iyo sagaal. Khadiijo Cabdullaahi waa imbaysa waay.
Maqaayadda hooyo ee leedahay, maqaayadda ha loo sii kordhiyo, maqaayaddaas ha loo weyneeyo.
Maqaayadda hooyada leedahay ku soo celceliya, magacana ku soo qora. Wixii giftiyaana wiilka ha ku dhuftaan wixii giftiya.
Gifti ma la bixi kartaa? Ma ka bixi kartaa gifti?
Oo kala bixi kara nambarkay ma ku samaynino.
Ha.
Ma kala bixi kartaa?
Ha.
Wixii giftiya asagaan ballaarinaynaa. Ciddii gifti u dira kartar ha u dirsato.
Lacag ay noqoto Lacagtaas hooyada ahaa leh, adiga ma lihid, ogaaw yaa.
Waad maqlaysay, abtigaa baan eedeeyey oo ku dhalay niyow dhib la'aan hooyadaa naas la'aan ah.
Ee adiga Sheekada ha noogu soo celinani oo ma iska deysi daacado adigana hore noo wad reerkaan caawino.
DJ cidda cidda u hoggaansan Maya maya, cidda u hoggaansan aan leeyahay hooyada iyo waalidiintaada niyow u hoggaansan niyow.
Waana loo wadaa.
Macnaha daadi waxaa la joogaa xiniye buurkaad ku jirtaa, xiniye kuuska niyow isdeji, waalidiintaada niyow u hoggaansan. Here abaara the fam, cidda amarka lagaga dhaqmo iyo sharciga duruusta guri walba sharci baa u degan. Sharciga guriga aad ku nooshahay ayeyda ee mas-uuliyaddeeda qaadatay iyadoo qof dumar ah keligeedna ay tahay, niyow u hoggaansan, ha ka soo horjeesanin. Maanta waan weynaaday, aabbahay baan rabaa. No, waad weynaatay, waa runtaa, Ilaahay baa ku weyneeyey. Aabbaha waad rabi kartaa waalidkaaga, haddana ha iloobin maalinkii macnaha saxarada lagaa dhaqaayay qofkii gacanta kugu hayay, xaq baa lagugu leeyahay.
Ayeeyaha iloowin, ayeeyaha iloowin, brother, please.
Ayeyda niyahow ogow, adiga iyo waalidiintaada niyow ma gorgortami kartaan bataatanba toroli ayeyda.
Ayeeyaha kan xaq badan ogaaw taas.
Sacdiya, haddee wax kuu soo dhaceen noo sheeg yaa wixii kuu soo dhacay imbeysada.
Ayeyda ayeyda waa
Ilma adeer sadaqada oo hadana wixii canaanaha noo dambaysee.
Bal nambarka kusoo Nambarka kusoo celiya bal, aan lafteeda waa qoray lase ma saf garaysan.
Reerkan oo aan caawino. Ah,
Elseeliis ma soo qortid wax ku diree.
Burxeen maseeluu qabaa. Booska waa u baahanahay, princess waa kusoo celinaya, igu qaada abaayo.
Because hal hal booskaas, halkaas boos waxaa waa hal hala usoo qabanaya dadka wax ku darsanaya, insha Allah, oo reerkan garab istaagayo iyo
Lambarka muxuu
Asalaamu calaykum.
wiilkanba.
Soo waan salaamaya.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow taan dheere.
Horta sheekada
Maanta wax fiicanaa qabata adiga, wax fiicanaa qabata maanta.
Horta maamaamina waa salaamaya.
Maya de famil Daraamo ma ka dhex raadin kara, Ilaahay leh.
Famligana waa salaamaya si fiicana.
Ayeeyaan
Soo famliga si fiicana yeesheen. Aadan, su'aal curdaa tahay sooma niyow, aan ku sheego nin raga Ilaahay kaa dhigay. 13 jir ani Nairobi reerkay ugu shaqaynaya anoo agoon ah oo reerkay curdu ah. Niyahow, aabba iyo waxaa aabba wuxuu ku sheegaa male, reerkan uu leeyahay ka baxa waxaas. Maalinta taada gaartid aa noloshaada ka soo baxdid oo nin weyn noqotid, markaas aabbaa raadsanaysaa. Maanta hooyada
Aabba inaa raadiyo ani iska raadinin, waxa igu kalifmo aabba ma iska raadinaa ani.
May, haa, haddaana hooyada may Haddaan hayana dheh haddaana.
Hayadhe wixii lagu dhahay hayadhe, adiga hayad iska dheh, hayad iska dheh.
Ay.
Ayeeyo, hooyo iyo walaalaha caawi. Ayayda waa taa process ku samaynayso, abtigaa macal magaciisa ku dhowfaysi, intaasoo dhan nolol adaa lagu raadinaya. Marka waxaad tiraahday guriga niyo guriga salaada cisha annagaa Nairobi kusoo kornay, salaada cisha marka laga soo baxo masaajidka si fiican, ninka guriga cisha laga waayo oo cashada lasoo dhigo, wallahi ma soo geli jirin guriga. Meesha waa Nairobi, waa meel xun, waa meel tuuga ah, meel chokora ah, meel laisku dilo, meel balwad leh, meel ciyaal suuqiina. Niyo saaxiibada aad la saaxiibaysana iska bedel saaxiibaha meel xun leh.
DJ Brother, wax walba waa ka bixi doontaa, wax walba oo lagu dhaho haye dheh, anaa kuu og, haye iska dheh wax walba adiga.
Brother Brother, brother.
Adoo saxan xataa oo qaladkaada lagaa qaldan yahay, haye dheh, waa ka bixi.
Hooyada u jilicsanaaw.
Kenya Dadka dhan kula hadlaya Kenya waa soo wala marnay, brother.
Waa soo marnay, annagoo dhanaa kusoo kornay, kusoo marnay, saasa usoo rafaadnay, iskuul ku dhiganaynay, dugsi kusoo dhiganaynay. Niyahow, hooyada u jilicsanaaw. Nin rag Ilaahay kaa dhigay, guriga ka bax hadaa lagu yidhi, maska bixi? May. Nin ragaa ayada intaa wacati gaar u wacati sosobo waa ayada, waxay ku dhahaysa male, hadalkeeda meel weyn maaha. Sosobo habarartaa, sosobo abtigaa, sosobo saaxiib xunna iska ilaali. Salaadana niyo qaangaaraa tahay, niyo salaada nin tukanaynin, niyahow canjeer koob shaa in la siiyo maaha.
Kaasin hal mar maa noo kaadida, caawintaa ku soconnay wax yar hadhow u dhiganaa
Marka marka aadanow reerka dhegeyso, aabba iyo halkaa dhig. Aabbaha maalintaa weynaati waa raadinaysaa, maalinta guursanaysid waa raadsanaysaa, adeerada, aabbaha, walaalaha waa raadinaysaa. Waxaa ka bax noloshaada horta ka adkaaw oo walaalaha meel ka soo saar, hooyadaa meel ka soo saar. Nin ragu Ilaahay kaa dhigay. Ku socda raakiyo zel ma soo dhigtaan soy.
Niyow hadal lama saarnaado.
Gabadhii zeelaha ma joogtano, gabadhii zeelaha ma joogtano.
Xilliga caawinta la marayaa wiilkaas lambarkaas lagu soo celcelinayo.
M-Pesada le toos ugu dira. Sacdii, maxaa kuu soo dhacay? Muud ka soo bax. Wixii gifti u diri karana wiilka ha ku diraan.
Ayay iyo Sacdiye kaamirada iska xirta.
Adigana markii Lacagta wixii ay noqotaba tikidkaaga habaryara kuusoo diraysa, yaa iyo lacagta kuusoo dirayso habaryar. Isaga xataa waxaa wajid buu taagaya, meel cidluu fadhiyaa wiilka, banaanku taagan.
Ama Aamino, kaamirada iska xiro ayeeyo, Sacdiyana ha iska xirato, waa caadi hadda.
Anaa u xiraayo maama Aamino, anaa u xiraayo, waa caadi.
Mama Aamina, nagaraal noqo.
Haye haye. Soomaaliyeed.
Nagaraal noqo, nagu qaado hooyo.
Soomaaliyey, dadka waalidiintaas wiilka Wiilka iyo waalidkiisa
100%, 100% hooyo, nagu qaado.
Sacdiya, wax imbeesaa soo dhaca ma jiraan?
ma isnacbo. Hala caawiyo, please.
Waa saxniyo horta maama Aamina waxaa leenahay hooyo anaka kuu soo hoyanay, wax walba wiilkeeda kuu geysada.
Gurceel meesha wuxuu fadhiya ma u hadlo dadka masaakiinta u hadlo.
Soomaali oo dhan araalan ku leedahay hooyo Aamino, hooyo fiican oo ilmo soo koriya, si fiican u soo koridaa tahay. Ilaahay jisadaada khayr Allah ka dhigo, hooyo macaan, raal ahow.
Idinka ugu duceeyo inuu Ilaahay subxaana qaadirka asagana soo hanuuniyo. Qofka markuu saan oo kale uu yahay, 20 jir oo yahay, waxaa waaye 20 jir waxaa layidhi intuu geed ka boodo uu talo ka boodaa. Marka idinkana ilmaha baari Allah idinkaga dhigo, idinkana meeshaa joogtiin Allah idinku nabad yeelo. Anigana inta ii dhiman oo cimrigayga ah Ilaahay ha iigu asturo ilmahayga iyo ilmahay dhaleenba, Ilaahay idinkiisa.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ey kheyr Allah ku siiyo, raalli ahow. Si walba oon aan u xunnahay kaama maarano, noo samir, noo tanaasul, raallina noqo. New macnaha M-Pesa waa diri kartaan, qofkaanan M-Pesa diri karin like yaa zeelahayo.
Hadda intiina daaqada saar Maraykana joogtaa, Zeelana weydiinaysan anagoo Kanada ku nool.
Okay, ii sug marka anaa Zellekayga soo qoraayo, soo kuu soo dirahayaa, balse Zellekayga u yeeri, kayga kuu soo qoraya.
Yaana leh.
Allah ku siiyo kheyr, Allah ku siiyo ilmaha, Allah kula koriyo Ilaahay idankiisa. Qofkii ayay korisaa dareemi karo xanuunka ayay ay leedahay.
Absolutely. Aniga ayeeba ay soo korisay, korisna waan ahay.
Mar walba ilmaha waxay
Familkii o dhan way soo wada koriyeen.
Kulli waxaan ku canaantaa, waxaan dhahaa ha igala hadlina, ha igala hadlina, ha igala hadlina, saa u lahayo saan ku noqday ya.
Zellekayga waa idiin soo diray, soy Zellekayga isticmaal, dhib malahan, anaa kula jooga.
Zelleka kusoo celceliya oo daacad, Zelleka daacad kusoo celceliya. Aawa Zellekaaga? Ma arkooyiye. Kor ka sheeg.
Wakaas anaa soo dhigay.
Haa, way soo uu soo qoray, kusoo celceli. Zelleka daacad waa kaasaa. Qofkii Zelle wax ku dirayo ha ku diro. Ha wixii soo dhaca isagaa sheegaya. Team Zelle, familkan danta yar aan u kacno. Iyadaasoo banaanka lasoo istaajiyey oo Yurub joogto, maskiinta iska danyar isagaa imbeesaha ugu dirayo familka. Hooyadu iyo habaryartu wallahi waa ka naxay, raashin bay guriga ku kariyaan, barabaraha Nairobi la wareegayaan. Marka waxaa waaye waa dareemi karnaa wallahi nolol aad u adag waaye.
Hard life waaye, nolol nolol adag waaye, nolol nolol adag waaye.
Ha, nolol adag waaye.
Soy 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 soy, aa kaa dhex galaya dhiigga igu kara waa soo qabsada aabbo aabbo iyo makaa maqlay.
Ku soco.
Ah, war 9 bilood islaantii 9 bilood caloosha kuu sidaa fadhido, aabbo maxaa uga baahan tahay?
Wax laga aniga maano 4 jiro aabahay dhintay, maxaa intaas hooyada ay soo leekeysiisay familkayga.
Wallaahi waraa Ilaahay ku mahadi.
Muxuu aabba igala maqan yahay?
Waxaa ku mahadistaa ayeyda, habararta, hooyada ku ag fadhiyaan. Adduunka ninkaa nasiib badan maanta male. Waalid hooyo iyo habarna waxaa leenahay u dulqaata, waa iska dhayare dhayare da'da markay gaaraan waa iska dhib badan nahay, marka u dulqaata. War Zelleka kii wax tuura ha ku tuuro, ninkaa shaqa abuur ha loo sameeyo. Dhalinyaradana shaqa abuur haddaan loo sameeyo magaalada iska galayaan, marka shaqa abuur ha loo sameeyo ninka dhalinyarada ah, kii Zelle wax ku diraayo, kii M-Pesa wax ku diraayo.
Adoo nambarkaas furaha ma kusoo dirtay? Ma soo baxaaye.
Furaha wanle waaye.
Waa kusoo diraa.
Zeelaha.
Wax soo baxaya ma ledi.
Haye, one one-ka soo raaciya tiimka nambarka soo qoraya.
Ugaas wakaas waa soo raaciyay. Anaaba soo raaciyay.
One Plus one-ka soo ku dada plus one. Maxaa kuu qoran marka Zellehaaga? Plus one-ka copy ku qaatay. Tiimka hoos jooga ku socda. Midda kale, Gurcaan muxuu ku mashquulsan yahay? Maaja waa fakada no ha eega dhalay.
Maaja dee buuq iyo waswaas meel aan reer Kenya tahay. War aniga wiil Bu'aala ku dhashaan ahay, niyo Soomaaliga ga badisa muxuu yahay? Waa waalan yahay wax.
Waaba yaabanahayba, waaba yaabanahayba. Soomaaliga adi aa garan weyso, maaja uu garanayaan la yaabay. Thank you, team sadaqa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka nambarada soo qorayo sadaqada ka qayb qaadanaya, qof kastoo muraadla muraadkiisana macsi lahayn Allah u sahlo. Walaada Allah idin xifdiye.
Sheegin 100 dollar ma arag. Waraa big daa magaca sheegin.
Maasha Allah.
$100 maaragta, magaca sheegin, u sheeg waxaan.
Okay, magaca ma sheegaya, magaca ma sheeg.
Wuu ku maqlaaya. Magac ma sheegaya, wuu ku maqlaa.
Ugaas magaca ma sheegayo.
Magac ma sheega ninkaan.
La caawiyo Kenya, wallaahi bilaa talaahi dhibka yaalo anaa og. Marka ninka ragga waa la caawiyaa, caawiya. Adigana waxaa ku leeyahay brother, waxaan waa ka bixi doontaa. Hooyo iyo aabbo iyo kulli way ku jecel yihiin. Dhalinyarada asxaabta aa la socotid keliya iyo ku xumayna brother, balwoodna ha isku baran. Wixii lagu dhahan haye dheh, madaxa hoos dhig. Waa weynaa 30 jir hataa xoogaa leeyahay iyo ku muuqanin inuu lagu dhalay waar lagu yahay.
Waa hayaa $100 lacag waa ku hayaa.
Haye kaasan, haye kaasan brother. Marka DJ hore u soco brother. Ku socona dee nambarka soo qoro imbeesadani.
Tiimkaas kala qaybiya, qaarna imbeesada gabadha ha usoo qoraan, qaarna ha usoo qoraan nambarka Zellada. Sacdiyo kusoo celi habar yar, nambarkaaga kusoo celi.
23 87 15 79.
Thank you. Tiimka iskala qaybiya, qaarna nambarka ha soo qoraan imbeesada, qaarna ha soo qoraan Zelleha.
Milyan ha lagu tuuro qolka shaashada, milyan ku tuura.
Milyan kula weligeeba milyan la iima gargarxin adig Maryam.
Milyan u garaaca gabadha oo kor u qaada oo qolka repost taabta oo calaamada memberkana qolka taabta.
Weligeeba milyan iguma dhufane.
Ha, lambarkana soo celceliya.
Awowgeygaa saaran Gurceel oo ku salaamay.
Ha, Awow awow, waa in islaama dhammaantiin. Ninkan yarkaa dhallinyaradan waxaan ku leeyahay in adeerow isdeji, isdeji saaxiibow, saaxiibow isdeji, Ilaahayna ka baqyaa, isdeji saaxiib.
Waalidka iyo adaa wax kala qaray kara, isdeji, eliya kaa raacin. Waa la isheesheegay iyo meelaa is istaaganya ma shaqaynayso. Xoogaa waa ujeeda ayadana ayay iga raalli noqodhe. Waa aniga ayeeyaa isoo korisa, aniga ayay korisa, aniga runtaa kuu sheegaa. Waxaa tiraahdaa ayay iga raalli noqo intaas, iyadoo caloosha uqdad ku haysa ayeeyo inaa isweysiinaa dhici karta, wax kastaa dhici kara. Ayeeyadaa ay cafi dheh haddaa rabto wax wanaagsan, saaxib.
Gurceel isku mid aan nahan walaa aniba ayay soo koriday, ayay qofkii soo koriday og wixii kuu qarine, wixii meel kuu geline. Ayeeye maba laga maarmaba. Ayeeye qofkii soo koriday waa qof nasiib leh, wallaahi bilaah. Marka baraada ayeeyadaada mar walba hooyo ka badan ha dhihin. Waxay ku dhahday haye dheh, ayadoo kaa qaldan xataa haye dheh, ha ku afnaqin.
Soo qoraa lambarka lacagta lagu aruurinayo, waa ujeediin lambarka lasoo qoraayo, lambarka ha lasoo qoro. Qofkii wax dira xataa waa soo qabanaynaa. Reerka wixii markaas awoodeenna ah oo aan meeshaan wax aan ku aruurino, dhalinyarada hoos joogto oo dhan shaashadana noo garaaca, shaashada noo garaaca insha Allah. Qof kastoo walaala lambarka hoos yaalla waay, lambarkana M-Pesa uu leeyahay, waa Nairobi, waa la socotiin. Qof kastoo walaala shaashadana ha naloo garaaco shaashada. Soy soy caawa milyan inaad noogu turtin waay saaxib, ikhyaarta hoos joogto oo dhan.
Haddii weydii beesada wax ma kusoo dhaceen mise weli?
Maya, maya, wili waa.
Haddaan adinkaa kala badbaadi kare, kala badbaadiya, wax u dira se u kala mashquulaan ee u shaqaystaan. Caawiya please, Ilahay dartiis ku caawiya.
Maalin ma ahan hadda wixii awooda markaas, hal maalin ma ahan wixii intaas la karo, hal maalin ma ahan.
Qof walba wuxuu awooda $5, $10, waxba weyn u tartaa. Isku taga wax yar xataa la isku dardaro wax bay noqotaa. Marka qof walba wuxuu awoodaha ku darsado.
Shaashada culayska noo saara, qolku marmar istuuraa moogtiin shaashada haddaan la garaacin. Asxaabta hoos joogto oo dhan waa ina soo qabanaynaa, qofkii kiis wata, qofkii arrimo kala wata, wax oo dhan waa ina soo qabanaynaa. Maqaayadaana rabnaa inaan cabaar ku baashaalno, ku qareexeysano, familkaana aan ku kala aan maarata hagaajino insha Allah. Marka gabadha lambarkeeda Nairobi qof walba wuxuu ku tuuri karaa ha ku tuuro. Shaashadana milyan noogu tuuro, qolkan noo ribos noo taabta hal mar. Waxaa samaynaysa sidoo kale calaamada memberka qolkana kor taabta, kor noogu kacaya. Calaamada TikTokana qolka dira, calaamada TikToka soy soy madaxeeda ku dhufa kartiin qolka. Calaamada TikToka markaad dirtiin kor u aadaya, dadka oo dhan wayna daawanayaan markaa.
Waxaa isoo gaartay lacag kaloo $50 ah, ma sheegayo qofkaa la baxay, qof dumar ah weeyaan ayadana, maasha Allah.
Big daacad, khayr Allah ku siiyo adeer, khayr Allah ku siiyo sida xaqa u hadashay. Anigu qofka caasiga ma jecli, weligaa qof caasiya aniga haddaan arko wallahi ma jecli. Waxoogaa maarata shaki mar haddii caasino lagu daba dhigana ma fiicna. Weligaa waalidku hadduu madaxa kaa garaac xataa ayagaa ku dhalay, wax kastoo lagu yidhaahdo waalidka haddaa qofku af celiya wallaahi adduunka ugu neceba waa waalidku, easy ma ahan, weligaa horumar maba helaysidba.
Gurceelo adeer aan kaa dhex galay. Hadda wiilkaa moogtahay wuxuu ku hadlaya caasi ma ahayn, isfahan darale ani ka arkay ciddaan familka. Isfahan darale dhextaala ma caasinimo iyo afnaq iyo meeshan oo saa'ida kama muuqdo wallaahi, isfahan darale ka jirta bis.
Markuu ku yidhaha taleefon ii gad, aabba ma awoodiyaa ku filan. Firi, qof bay dhaba joogo oo haddal raba shaqo aan hayn, taleefon maandhow igula hadasha ii gad aan kugula hadla hadduu ku yidhaahdo, dhinaca xumaanta haddii loo fasira moogta xumaanay noqonaya. Aabba taleefon aan kugula hadla ii gad markuu qofku ku yidhaahdo, taleefon $100 u gadi kartaa soo moogd. Dadka waalidka ma ahan taleefon iPhone iyo adduunye ma raadshaan. Marka isfahan waaga meesha ka dhaca firiya, taleefon ii gad markuu ku yidhi aabbaha, hadda aabba ma awoodiya, laakiin insha Allah midaan ku wada hadalnaan kuu gadaa, intaasaa ku filan aabbaha. Niyo aabbayaasha macnaha Soomaaliya markay joogeen dadka qaraabada waxay ka soo qaadanayaan nagu soo korsheen. Yaa waaye dadka limited ku soo koray, ehel wax laga qaadaa lagu soo koray.
Haddana Gurceelo mid ku darsaday, dadka Afrika ee Soomaaliya Muqdisho joogo ama Soomaaliya joogo, Kenya waxay u maleeyaan qurba moogta, dibad inaad joogto u maleeyaan, taasna ha iloobin.
Waxaa Balaag iyo Gurceelow, waxaa kaloo isoo gaartay lacag $30 ah. Sidaa waxaa ku hayaa $180 lacag hala ogaado.
Maasha Allah, waa gaaraynaa insha Allah, $1000 waa gaaraynaa. 30-ka, 20-ka, 10-ka wax weyn u tartaa, adina waxay ku taha sadaqo. Qof walba wuxuu awoodaha ku darsada please. Allah noogu soo celceliya asxaabta please.
Hadal.
War walaalayaal, macnaha hadaayow toolabo.
Shaahan usoo qabsanaya, waa joogaa adeer, waa joogaa, bigdaacadna waa joogaa.
Hadaayow toolebe waad eedeyseen, ama wiilkaan eedeynay ama familkaan eedeynay ama aabbahan eedeynay. Hadeer toole waxaa la joogaa wax walba way dhammaadeen, meeshii macnaha lagu faataxaysan lahaa. Horta wiilkaas Ilaahay ha ka dhigo kii waalidiintiisa u hoggaansamo, hooyo, ayeeyo, habaryar, abti, intaba Allah ka dhigo insha Allah. Wuuna noqonayaa. Dad kala cararsan ma ahane, keliya isfahan waabaa dhacay, haddana way isfahmeen biidnillaahi albaari. Inta yaree taalana Allaha dhammaystiro. Si marka tilaabadii ku xigta aan u qaadno, meesha culeys aa ka jira waa dareensannahay culeyskaas, qof walba wuu haystaa, Ilaahay baa fududeyn doona insha Allah.
Jeeb xanuunka culays ka xun ma jira, soo moogid?
Haa, insha Allah way fududaani, ina macal cusri yusran yiri Ilaahay. Marka bal waxaad awoodaan waxaa weeyaan fataquu naara walow bishaqi tamra. Tan waa sadaqo, waa dad aad wax u tarayso, wax adi maanta aad wax u malaynin ba ayaga wax u taraya. Xataa even $5, $10 haddaad soo dirto, markay aruurto lacagay noqonaysaa. So waxaad u awoodaan oo reerkaa la isugu wada keeni karo